Jecel yahay dadka ugu jecel yahay qofka yidhahda wax walba waan ku siinaya. Iminka mathalan oo kale Ukraine oo kale, markii iminka heshiiskii ay Ruushka ka noqonaysay, Ukraine waxay tiri waddankayga macdanta ku jirto dhan qaado, laakiin heshiiska Ruushka xoogaa la meerayso. Markaasuu Ruushkii la meeraystay. Yurub waa tii tiri Greenland baan doonayaa oo aan yaro caashaqay markuu yiri aan jantay maxaan sameeyaa? Waa tii tiri Greenland ha qaadanina, xoog ha ku qaadanina, laakiin heshiis baan kuu samaynayna wax ku yarada baran karayso. Waa kii ka dhacay Greenland. Canada waa kii yiri gobol Maraykanka ka dhiga ka mida baan ka dhigaya. Ilaa imika Canada way haystaan, waad ogtiin wax ka socda. Marka hadallada soo jiidanaya dhagaha Donald Trump in la yidhaahdo oo idaacadaha statement noocaasa la bixiyo, anu wax dhiba uma arko. Intiinanba waxaa laga yaabaa inaad reer wada leedihiin. Markaad haddaad islaanta iyo haddaad odayta, markaa islaantaada shukaansanaysa ama odagaa ku shukaansanayay, wax alla wuxuu kuu sheegay ma kuu rumeeyey? Qaar baa lagu yiri dayaxan waxaan kaaga dhisayaa qasri. Dayaxii qasri baa kaaga dhisa waa maya. Marka waxa ogaataan waxyaabo badan oo diblomaasiyadda ku jira waa lasla meeraystaa, hadallada soo jiidashada waa lagu daraa, waddan saaxiibo baa nahay baa lagu daraa, waxyaabo badan maaragta ayaa la yara xayeysiiyaa. Xayeysiinta marka waxa weeye ha ku dheginina, waxaa ku dhigtaan aragtida ka duwan. Haddii Maraykan wax lagu xayeysiiyo oo la yidhahdo Maraykanow wax walba meesha waan ku siinaynaa, haddii la yidhaahdo oo Donald Trump arrinkii uu maqlo oo Somaliland uu sidaa baaritaan ku sameeyo, kadibna uu go'aan ku gaaro inuuna aqoonsado, wasiir Dhukur miyaan caayaynaa oon leenahay nin xun buu ahaayo, beri buu yidhi exclusive buu isticmaalay iyo kelmadaas halaga joojiyey, waxaa miyaan leenahay? Maya. Dee hadalkii aqoonsi buu keenay, waxay doontaa ha noqoto. Marka waxaa loo baahan yahay in saa loo fasiro. Midda xigta waxay ogaataan xukuumaddu khaladaad badan oo tiro badan bay leedahay. Maadaama khaladaad badan ay leedahay, khaladaadka caadiga ee lagu soo ma taqaannaa bahalkii socon karaya ha lagu qabsado, laakiin waxyaabaha ee dhanka wanaagsan loo rogi karayo u yaro wanaajiya oo wax u hagaajiya oo saa u sameeya. Xaggan kale markaa fiirisid warka uu wasiirku yiri, miisaanka balsaar saameyn nuucee ah buu yeeshay. Haddii laba inan oo TikTok ah iyo qaar Facebook layaal ay warkaas ay wadwadi lahaayeen oo meesha looga tegi lahaa sida warka Xasan Sheekh, wuxuu ahaan lahaa arrin wasiirka ka khasaaroobay. Laakiin hadalkaa uu yiri aqalkii caddaaba soo daabacay, White House-kii baa daabacay, waxaa daabacay jariiradaha ku hadla af Faransiiska oo dhan. Yarkii Siciid Ibraahim ayaa waxaa laga wareystay TV-gii i24 baa laga wareystay oo arrintan si fiican uga hadlay isaguna. Waxaa carabtii baa ka hadashay. Wuxuu noqday marka xagga warbaahinta marka la fiiriyo saameyn aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn buu yeeshay. Carab iyo cajabba way ka hadlayaan. Saameyntii waxay gaartay in Villa Soomaaliyana iyadoona inta warqad soo tiraahdo ay tiraahdo Hargeysana anaa ku siinaya, Berberana anaa ku siinaya, Xamarna anaa ku siinaye, kuwa Hargeysaha dhegeysan anagana dhegeyso. Marka warku war culus buu ahaa, ha u arkinina warkii 4.5 ha u arkinina, war culus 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 buu ahaa. Inuu wasiirku sidaas yidhaahdana waan ku hambalyaynaya, laanna sababto inagu waxaan doonaynaa wax caalamka indhihiisa inagu soo jeediyaan doonaynaa, wax caalamka indhihiisa inaga sii jeediya ma doonayno. Etoobiyadan hadda sakaraadka ee Turkidu la meereysanayso hadda madaxa xanuunaya, sida hadda Garnug la sheegaya waa sax. Wasiirkii safiirkii Britishka Ingiriiska u fadhiyay wuxuu ku yiri war Somaliland la shaqaystu yiri, waa waalintiin buu yiri, waxaan ka baxa Turkidan iyo waxaan daba ordaysan ka baxo, Somaliland la shaqaysto ku yiri. Laakiin Itoobiya marka ay maqasho meeshii Maraykan baa saldhig military ku yeelanaya, haddana mataqaana waa la aqoonsanayaa, haddana Maraykan baa macnaha meeshan dal marka u xaqiiqowdo meeshan dal ka soo socdo isla markiiba maaragta waxa weye iyada lafteeda laga yaabaa inay soo raacdo tareenka soo raacdo. Maraykankana aqoonsiga Maraykanku waa aqoonsiga kaliya ee 130 wadan keeni karaya aqoonsigooda. Haddii Maraykan ayna aqoonsado, 130 dal ee adduunka ka mid ah ayaan aqoonsanaya, Qaramada Midoobena toos baan u fadhiisanaynaa. Marka in Maraykanka dhegtiisa la soo jeediyo waa hadaf gooniya weeyaan. Wax alla wixii loo sheegi karayo Ninkaa oranjiga u ego, mataqaanaa, liinta burtuqaalka kalarkeeda u eg, ninkaa wixii lagu qanci karaya ha lagu qanciyo. Dowladdana siyaasadda arrimaha dibadda qolyaheenii hore iyo kuwan iminka dambe xoogaa fashil baan ka nahay, ka yara dhaca, waxbarta, kuraasta fariisto, arday noqdo marka diblomaasiyadda la marayo. Waxyaabaha kale ee gudaha iyo arrimaha sakaraadka ku yar qabsada. Baryahana waxaan maqlayay nimankii WhatsAppka dumarka kasoo amri jiray baa shir eed qabanayo. Waan yara xanaaqsannahay, bal halkaasaan ku ekeynaya, wax badan sii faarfaari maayo. Khayr baa idin rasheynaya.
Waar injineer si wanaagsan buu dhigay wallaahi injineerku.
Injineer, warkii miyaad dhamaysaa? Malika Injineer, warkii miyaad dhamaysaa?
Ah.
Gowlalaalasi.
Okay, oo war caawa war yariday oo wararka geeska caawa namabaad siinine. Okay.
Ma injineerku wallaahi caawa si wanaagsan buu u dhigay, maasha Allah.
Waay. Waaba tuumbaraac baa laleeyahay, anigu meel kalaan ku maqnaayo, waaba tuumbaraac baa laleeyahay.
Nomadic Ma tumbaraac maha, wallaahi bilaahi pointi nomad iyo injineerku si fiican bay u dhigeen warku waa saa weeye.
Meel fiican Injineerku meel fiican buu dhigay, waa runtii.
Adigu dee waxaa tahay
Maya.
Waa
Hadal fiican buu yidhi oo waa intii aanu hayn weeyaan unbuu ayuu
Ha. Ma absolute hadalka waa in la kala saaro wixii ictiraafkeenna, ma garanaysaa, ka shaqaynaya iyo arrimaheena gudaha. Marka absolute waa inaan maasha Allah la iska ilaaliya inaynu arrimaha inoo danta ah ee masiiriga ah inaynu mucaaradno oo ka hor nimaadno.
Injineerka baryahan ba waan ka shakisana, xoogaa baa loo dhiibay waan u malaynayaa. Bal ku soco injineerka yaa.
Marka maasha Allah waa saas wey, waxa weeye inaynu kala saarno.
Waxaan moodaya inaan anigu un xoogaa qaatay, so injineerkuna xoogaa buu qaata.
Injineerku ma wuu saxsan yahay injineerku, waxa weeye Xagga wuxuu ka eegay.
Bal ku soco, ku soco. Mise injineerka Mise injineerka injineernimaa loo ballan, maxaa talo loo ballan qaaday? Bal ku soco.
Maya dee, maasha Allah, kelmadaasaa gowlalaalo isu kelmadaasaa raacinaya. Khadar wuxuu yidhi ama ha jilicsanaadeen ama yaynan ka qaar jeclaysanin, laakiin wuxuu ka adduunkii oo dhan labadii kelmadoodoo yidhi waxay ku abuurtay inuu ka dhaco dhulgariir weriye kastaa wata. Pointiguna intaasuu haa, that's it.
Ma pointiga pointiga kalena waxa weeye Khadarow.
Siisi madaxweynaha Siisi Eeg, madaxweynaha Siisi baa u tegay Sacuudiga isagoo aan la shaacin, waxyaalaha kalifay bay ka mid tahay, ogow.
May pointigu, Khadar, waxa weeye kelmaddaasa oo aadisinayaaba xilli dambe tahe.
Sacuudigu
Pointigu waxa weeye meeshan aynu ku noolaa waxay tahay meel istiraatiijiga, waa qodob. Meeshanu waxaana meeshan istiraatiiji ka dhigay nimankii Xuutiyiintu dagaalkii qasay intuu socday waa kuwii weerar badan ku qaaday Israel. Marka waxay dhaawac badan u geysteen gacankan Cadmeed oo ay dhibaato badan ka geysteen. Marka mushkiladaas xalkeedii baynu horta inagu noqonnay haddaynu reer Somaliland nahay. Ereygan waxaa culayska u yeelay wasiirku yidhi, wasiir Khadar, waa positionkaynu ku fadhino macdantan, ma garanaysa, lithiumta oo Somaliland aada ugu badan, waxyaabahan laga sameeyo neisha bayteriyada gaadhiyada, maxaan ku dhahay, gaadhiyadan electriga ah oo la leeyahay ma waxaaba ku jira 25% adduunka oo dhan ayaa Somaliland ku jira macdantaasoo aada u badan oo Chinesku almost la leeyahay waxaa haystaa 85% adduunka macdantii lithiumta ahayd ee saade gaadhigiisa BYD oo hadda adduunka qabsaday. Meesha waxa weeye gaadhiyaashii hadda, ma garanaysa, adduunka waxii technologygii ku saabsanaa aada ula wareegay oo arrinkaasoo inagana powerful macdantu ka hadlayaana waa taa weeye, waa lithiumta weeye. Taasoo waddankeenu uu ku yahay labadaas shay baa hota maxaan ku dhahay hadalka wasiirka power u yeelaya. Hadda nimankan kan wasiirkan Soomaaliya uu leeyahay macdan baan ku siiyey, hadalkiisu awood siyaasadeed ma leh, sababta waxaa la og yahay inaan dee meesha xukuminba, saa daraaddeed awood siyaasadeed dee ma yeelanayo hadalkiisu. Laakiin wasiirka waxaa hadalkiisa
Gowlalaalo waxaan ku raacinayaa, waxaan raacinayaa anigoon hadalka dhamayn balay dedejiyo injineerka, kelmad baan raacinayaa. Dadkan iminka halkan lagu soo qorayo wuu khaldan yahay Qadar Dhukur dadkan ra'yigooda. Waxaan kuu sheegaya ninkan madaxweynaha Turkiga ah magaaladu istaagaba Etoobiyu istaagay, wuxuu yidhi businesskeena yani tradekii waxaan kor u qaadayaa intaasoo milyan baa hayda, waxaan ka dhigayaa shan intaasoo bilyan. Wadan kaluu tegaya. Maraykanka imika wuxuu ku yidhi intaasoo bilyan baan trade kula samaynaya. Yacni adduunkan qof kasta wuxuu haystuu xayeysiinaya. Yacni qof walba wuxuu haystuu miiska soo saaraya. Advertising baad isu samaynaysaa. Muxuu wax wadamadan oo dhan oo xaaraanta ku haystuu leeyahay Somaliland ha ictiraafin Turkigu. Mid kasta wuxuu yidhi dhaqaalahaagaan kordhinaya, waxbaan kaa iibinaya, waxbaynu kala iibsanaynaa. So adduunyada waxa weeye qof walba wuxuu haysto waa inuu la shir yimaado weeyaan, uu banaanka usoo dhigo oo dadka ya.
Ha, absolute, absolute, ku soco, ha, absolute.
Ha, uu yani marka anigu dadkan le macdantayada maxaa lagu dhaafsanaya macdan iminka maxay iminka Qatar Maraykanka maanta way u dhaaratay, waxay ku tiri haddaad Dahraan weerartid bay ku tiri 150 billion, not million, 150 billionkii aanu diyaaradaha kaaga iibsan jirnay waa kaa joojinaynaa, ha weerarin. Yacni adduunkan aad aragtid, Maraykanka aad aragtay, Carabtoo dhan intaa lacag bay siinayaan, intaa waxbay siinayaan, waayo danahooday ku wataan. Marka ma waxaa jira waxaynu doonayno inaynu helno inakuna aynaan wax bixin? It don't make any sense.
Absolute, hadda absolute, hadda waxaan kala saaraya eg, yani waxa wacan horta dadkeenu inay kala fahmaan.
Give and take, give and take weeyaan adduunyada.
Ha, waa give and take wey. Horta waxaa fiican inaynu kala fahno wasiirada Somaliland wixii inaga masiirkeena, wixii masiiriya ee ma garanaysaa Somaliland u muhiima ee masiirkeena ah ee ina wada quseeya, sida ictiraafka, sida maalgelinta, waxyaabahaasoo dhan inaynu ka fogaano oo ayna waa wax inaga ina wada quseynaya.
Raacinay, kelmadda waxaan aan rabay kusoo gabagabaynaya waxay waan kaaga baxay adigoo iga raaliya. Waxaa lagu leeyahay mineral macdanta ku jirta dhulkeenu dowladda shaqo kuma lehee, maxaa la yidhahdaa, bulshada degan wadanka ayaa wada leh. Okay, aqoonsigu dowladdu keligeed ma helaysee, bulshada wadanka oo dhan baa la aqoonsanayaa. Does it make any sense to you?
Ha.
Dadku inay u fahmaan weeyaan macdantan ay leeyihiin annagaa wadale, dowladdu ma laho, keligeed ma bixin karto.
Absolutely.
Dee aqoonsiga dowladda keliya lama aqoonsanayo, adigoo shacabaa lagu aqoonsanaya oo wadankaagan xaaraanta lagu haystay xuurtada ee diyaarada tegi karaynin, aanad bangi lahayn, aanad meel u dhoofi karayn, een baasaboorkaaga la aqoonsanayn, ayaa waxaasoo dhan baad ka baxaysaa. Marka dadku markay ka fekerayaan waxay iyagu haystaan, waxay ku helayaan kama fekerayaan miya? Maxay hal dhinac uga eegayaan? That's my point.
Laakiin eeg nomaday
Absolutely, absolutely. Ha, waa muna inaad arag idiin soo dhigay, suga aan idiin soo dhigay heedhe.
Haye.
Horta qodobkaas waa muhiim inaynu wasiiradeenna wixii inaga masiirkeenna aynu taageero, wixii masiirkeenna inaga ina wada quseynaya. Wixii kale ee dowladda ee ma garanaysaa lagu dhalinayo in lagu dhaliilo. Ila waddan dimuqraadi baynu naho, waa lasoo doortay, shalay bay yimaadeen, berrina way tegayaan oo waxa weeye dad lasoo doortay weeye. Taas waa taa weye. Midda kale, qodob kalaa jira oo no, aniga ka hadlay faa'iidada kale inoo hadlayaan wadamadii Khaliijka ahaa ee markii hore Maraykanka muhiim u ahaa Bariga Dhexe, Maraykanka maanta muhiim uma aha, waayo sababtoo ah meel kale uu ku bedesho batroolkii ay u baahnaayeen ama suuqaqa caalamku inay khalkhal galaan bay had iyo jeer ka cabsan jireen. Wadankii maxaan ku dhahay number one adduunka batroolka u haysta, Venezuela, ayuu horta completely gacanta ku dhigay Maraykanku. Saa daraaddeed kama warwarayo shidaalkii Sacuudi baa shidaal xidhaya iyo baalkiibaa halkan xidhaya, midna kama warwarayo, maadaama halkaa ay arrintaa horta marka hore ay shuurgareeyeen. Arrinta labaadna waxa weeye oo hadda ay go'aansadeen Barigan Dhexe wuxuu rabaa Maraykanku inuu ka baxo super power, inuu ku wareejiyo waddanka la yidhaaho Israel, oo halkii boqortooyooyinkan yaryar ee hadda Qatar iyo Imaaraad iyo Sacuudi Arabia faamiliyadan meesha xukumay ay boqortooyadan Ingiriiska iyo Maraykanku ilaalin jireen, hadda kabacdi waxaa ilaalinaysa dowladda Israel. Saasaa loo design gareeyey. Maxaan ku dhahay 2030-ka. Sacuudi inkastuu meereysanaya, haddana isaga laftiisu wuxuu hoos tegi doonaa Israel. Dadka haddii kale waxaan waa family, habeen gudihiiba waxba la leynaya sidii Qadaafiya ku dhacday boqortooyinkii hore, ma garanaysa, faamiliyadii meesha iska haystay. Waa faamiliye meesha xukumo, wuxuu dowladda ma ahe. Markaas taasna waxa weye Maraykanku wuxuu ka shaqeynaya hadda waa arrinka Netanyahu lahaa waxaanu samaynaynaa taxaalufaad ama maxaan ku dhahay isbahaysiyo maxaan ku dhahay Bariga Dhexe ah. Waxaana meesha lagu hogaaminaya waxay noqonaysaa Tel Aviv bay noqonaysaa. Waxaana markaa way iska soo ma garanaysaa ay dhammaanayaan arrinkan mucaaradnimada Somaliland.
Okay, qodobka laba, qodobka saddexaad aan rabay inaan ka hadlo dagaalkan Iran. Sidoo kale anigu hadda ila badanaan eegay waxa wada Israa'iiliyiinta, waayo faylalkii maxaan ku dhahay odaygii Jeffrey Epstein oo ay maxaan ku dhahay odaygii waxaa laga hayaa ninkan la yidhaaho Donald Trump, arrimo siraa laga hayaa. Ma jecla dagaalkan isagu inuu galo. Nin sidiisaba marka la analyse gareeyey waxyaabo badan baa laga haya, sirtaasaa laga haya. Waxaana la sheegayaa inay, ma garanaysaa, faylasha la soo daayey musaadku laftooda soo daayeen. Marka waa lagu qasbayaa Iran in meesha laga saaro, laakiin Donald Trump laftiisu raalli kama aha in, maxaan ku dhahay, Iran la weeraro. Waa qasab, Netanyahu ayaa ku qasbay. Qodobka afraad waxa weeye runtii waa dhulgariir soo socda. Waxaynu arki doonaa inagoo joogno qolada Soomaaliya. Waxaan leeyahay kaarjabinta iyo maaragtay waxyaabahan maaragtay madaxa madax wareerka kiniinadaas sii badsada. Haddii Ilaahay ka dhigo, Ilaahay nafta inoo daayo, subaxuun sidii, maxaan ku dhahay, Israel noo aqoonsatay, Donald Trump oo warqadiisii faylka saa intuu kala bixiyo ayuu wuxuu saxeexi doonaa Somaliland waan ictiraafay. Arrinkaasu bilaha soo socduu soo socda. Greece, India, Maraykanka, arrinkaas waa arrin xaqiiqa ah. Waxaa leeyahay qoladaas Soomaaliyana waxa weeye hog bay ku dhaceen. Beri hore baan sheegaa ku dhibankaas hog bay ku dhaceen. Qodobka shanaad waxaan leeyahay, maasha Allah, innaga arrimaheena gudaha dadkeenna ka hadlaya oo anigu waxaan aaminsanahay la wacyigeliyo, loo sheego qarannimada guud waxaan wadaagno, waayo dadka waxa iskaga qaldan qabiilka yare xunaynu dabada ku wadana iyo reer reer hebelkan iyo qof nacaybkii iyo wixii innaga faa'iidada inoo wada lahaabaa. Horta labadaa shay baa iskaga qaldan, isagoo dee yaro tuumbaraacayo qofkiina, ma garanaysaa, waxyaaba horena tirsanaya, waxyaabaa la wada tirsanaya, meelo badanna wax ka tirsan.
Alla yaa Cawo kaa qabanaya, cawo reer wadaniyo idinku canlana waynu sugayn.
Maasha Allah, aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Cawey, soo dhawow, waa kaaga baxaya.
Inaad Waxaan idhi dadkan biyo tahliileed baa la wada siiyey maca injineerkan PhD hoorkasta. Ya ma dadkan maalin maad igu sii daysid. Intaa waa xishoonaya afka gacanta.
Cawey, waa kuu soo dhigayaa.
In yaroo in yaroo war in yaroo wada muhiimaan idiin sheegaya oo imika soo dhacay.
Waayo ku socdo Ku socdo, bal waa idin dhegeysanaya hadda.
Bal waa inoo sheeg warka soo dhacaya.
Masar waxay ku leedahay in dalalka in geeska Afrika waxay ku leedahay haddii Etoobiya aad bad la doontaan oo aad bad siisaan, waa inay ogolaataa inay webiga Niil noo soo fasaxdo. Ayay shuruud uga dhigeen, waa inaad saa samaysaan, iyagoo la hadlaysa dee iminka Bin Salmaan buu la hadlayaa, madaxweyne Masar baa uu doonay inuu ka ergeeyo. Xaalado halkaasay marayaan.
Haa Qadarow, waxaan kuu raacinayaa sababta sidaa kuu dhacday.
Okay, bal halkaa markaa Bal yaro falanqeeya, siday noqonaysaa markaa?
Haa, sug, maasha Allah, wax yar baan u raacinaya Qadar.
War waxaas waxaas Wax macquula maaha. Sidee bay macquul u tahay?
Sug, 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 wax yaraan raaciye Sababta ay sidaas
Dowlad baa dowlad kale ku xidhaya. Masar waxay doontaa ku hadashay.
Garan
Nada, inaadeer, adigana su'aal kuu sheegaya. Inaadeer, one erey baan kuu sheegaya.
Garan ku salaamaya.
Inaadeer, waxyaalahan aad isku khaldayso si khaladaad isku khaldaysaa. Waxaad tidhi ictiraafka Somaliland baa wada, dadku maxay u leeyihiin macdantana reer baa iskale. Inaadeer, sidaa maaha. Dowladdeennu maaha dowlad hal qof ka soo baxo amba ay tahay dowlad maaragtay ardaa kala kaca. Hadal ardaa kala kaca in la yidhaahdo macdanta Somaliland waxaa loogu sameeyey golo kala kac la yidhaahdo.
Ardaa kala kaca lama yidhahdo, gola kala kac baa la gola kala kac.
Ardaa iyo golo waa isku mid eh. Waxa weeye in uu yidhaahdo waxaan u xidhay Maraykanka.
Waar waa isku mid.
Inaadeer, wax adduunyada ka jira maaha. Inaadeer, uma xidhi kara Maraykanka macdanta. Competition baa lagu galaa. Kambaniye ayaa dowladuma qaataan.
Armay Laakiin qaab siyaasadaysan arrinkaasi siyaasad ahaa.
Kambaniye ayaa competition ku gala. Laakiin ninkan hadalkan wuu iska yidhi. Maaha nin waddan keligii xukuma, waddanka keligii ma xukumo. Waxay leedahay afar golay leedahay, waxay leedahay gole guurtida iyo macdanta.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Sug horta, sug inaadeer, horo intaad u tiri baad imika ku celinaysaa.
Inaadeer, aan ku dhameeye.
Intii ubaad ku celinaysaa dee.
Ha ka dhigin In Khadar Khadar inuu meesha xukumo iyo dowladdani waa fulin.
Dee intii baad ku celinaysaa
Waxaa jirta sharci dejin iyo waxaa jirta maxkamad iyo waxaa jirta golayaal. Iyagoon waxaa soo marin oo la weydiin looguma xidhi karo kambani qura macdanta reer Somaliland.
Laba su'aalood baan ku weydiinayaa.
Dowladdani
Adigu ma imika waxaad Waxaad le adigu ma imika waxaad leedahay laba dhinac baan u kala fahmay.
soo dah.
Qadar isagu keligii inuu yidhaahdo maaha oo yacni Qadar baad saluugsan tahay. Taas waa one point.
The other point, competitionkan adduunyadana meelahan aad ku aragtay kambaniyada macdanta baadha, yes, kambaniyaha macdanta baadha, kambaniyaha batroolka baadha, competitionaa la geliyaa, koo kuugu faa'iidada badan baa lala baxaa. But guess what, arrinteenu way ka duwan tahay oo lama mid nihin dadka competitionka wadamada kale competitionka macdanta loo soo saaraya ina iyaga la siinaya ina laga qaata.
Why? Why? Why?
Let me finish, let me finish. Waxaanu kaga duwanahay meelaha aad ku aragtay competitionka dadka batroolada iyo qodaha macdanaha iyo waxaad kaga duwan tahay adigu iyaga waxbaad ka rabtaa. Did you get that? Maaha wadan caadiya oo magac le hadday naho la ictiraafsan yahay oo aynu kambaniye u yeedhanayno oo aynu ka dooranayno ka inoogu jaban, ka ina siinaya faa'iidada badan, ka inta yar inaga goosanaya. Taas different story. Tanina waxay tahay waxaanaan kaa iibinayaa, adiguna wax isii. Waa laba shay oo kala duwan, waayo ma nihin dowlad la ictiraafsan yahay, innakaa wax ka rabnaa. Marka competitionkan aad rabtid inaad gelisid qofaad wax ka iib wax siinaysid maxay tahay? Tan inakaabal waxbaynu ku bedelanaynaa oo waxbaanu ku siinaynaa
No matter, base baa ku filan inaad ictiraaf ku bedelatid. Ma u baahnid macdantaada inaad u saxiixdid.
Maxay ku bedelatid?
Base, military base waad ku bedelan kartaa.
No, We don't know the conditionka ay nagu xidheen.
And wayna u baahan yihiin, desperate for
No, no. You cannot decide it. I cannot decide it inay base qura doonayaan, inay macdan rabaan. We even don't know conditionka iyaga lagu xidhay bay ku xidhan tahay.
Inaadeer macdanta dowladdu ma siin karto.
Haddii la Dee haddaba
Hadda ii kaaja. Ii kaaja, anaa idinkaa dhex gelaya. Warmaa ii kaaja.
Ma siin karto. You have to know that.
Inaa garan uglowsug, eed garan uglowsug. Anigu waxaan jecelahay inaan qofna una qofa qabsan, laakiin waxaa tahdaa aniga aragtidayda saasay ila tahay. Eeg hadda in qof la qab, qof kasta aragtidiisu ku hadlaya, waa free speech. Laakiin waxaynu odhanaynaa aniga waxay ila tahay Khadar markuu hadalkaa lahaa ujeedadiisu saasuu u jeeday. Waxa fiican inaa qof walba halkaa ka garaacdo ama aad toynkaa ka hadasho oo si aydan idinkuna maaragtay hadalkiinu
Maasha Allah, anigu waan degayaabe, mabaan usoo mabaan rabinba inaan arrintan ka hadlee. Waxaan rabay arrintii Qadarbaan daba socday iyo Sacuudigan wax raacin lahaaye.
Haya.
Ilaahay wuxuu ugu ogyahay kan maba rabinba inaan la hadle, inanku isagaa bilaabay. Waxaan rabaa inaan raaciyo Qadarow sababta
Garan ugle waa dabeecad xun wuu cadhoodo wuu dhaca.
Sababta Masaaridu sidan u tiri waxa weeyaan maanta waftigii dambe Sacuudigee tegay Etoobiya ayaa waxay ku yidhaahdeen kelmadda waan ilaaway markaa.
Wasiir ku-xigeenka weeyaan, haa.
Haa, wasiir ku-xigeenku markuu tegey ayaa Qadarow Etoobiya wuxuu ku yidhi annakaa ku siin kaa caawinayna badda.
Arrimaha.
Dabadeedna arrintaasi xiisad waxay gelisay qoladii Eritrea ayaa qaylisay oo tiri Sacuudigu baddan uu u ballan qaadayo Etoobiya mateeniba. Dabadeedna markuu Masaarida haddaba arrintan aad imika noo sheegtay cusubi waxay la xidhiidhaa Sacuudigan tagay yidhi annagaa kaa caawinayna badda, ayuu Masaaridina halkaa diyaarad qaato tegayuu Sacuudiga saa u tegay. Labadu saasay isugu xidhan yihiin. Waanan idinka degaya, waad mahadsantihiin.
Okay, waaya walaa mid baa hoosta wax kusoo qoray. Waaya, aad baad u mahadsantahay. Waxaan siinayaa Cawo. Cawo, intaan Cawo usoo horreysay. Waaya, Cawo, soo dhowo.
Aad baan horta dhammaantiin idiin salaamayaa, aad iyo aad. Asxaabta xagga hoose joogta, maasha Allah, adigana si salaan gobonimaan ku salaamaya tii gobta.
Salaam, soo dhowo.
Waxaan arrimahan laga hadlaya anigu danka ma leeyahay wixii la sameynaya, hadday masaariir bad loo xidhay iyo haddii webiga Niil la xidhay iyo haddii kala toone, arrimaha anigu ma gale. Maxaa imika dadkan kusoo ururiyey meeshane talo mise waan iska yara aamusaa inta waa adiga yidhi inta xedhiyo wuxuun hagaagi doonaan aamuso.
Ma Hamaagin, cid hamaagin. I know ujeedada aad leedahay, laakiin inaadeer waa iishu wallahi xaaladeenu haddaad caway ma dhegaysatid cadowgeena moogta.
Waan dhegeystaa cadowgeena. Inankiina waaran baa loo soo jaray, sidaa ku ogaada.
Kuma waaran loo soo jara?
Inankii maxay tooleeyeen ina Daarood.
May waaran ma ahayd, waa loo yeedhay, waa loo yeedhay, waa la dhegeysanayaa. CID aa looga yeedhay.
Maxaa laga dhegeysanaya? Waaran baa loo soo jaray baa la yidhi.
May waa cawo May inaadeer waa waxaa looga yeedhay CID da.
Annagaa dad weydiinay. Maxaa loo dhegeysanayaa? Su-aasha haddaad iiga jawaabto waay.
Dee wuxuu yidhi baa la weydiinayaa, ilaa hadalluu yidhi.
Oo, de hadallada
Maantu horta maantu hadlay soo maaha inuu
Haa, hadalluu yidhi maanta.
Khadarow, i dhegeyso horta. Talo yaanan la murmin Khadaraba, waan is ixtiraamnaa.
Inaadeer.
Nigada inaadeer hadda meesha waa meel meelaha kale aan kasoo doode, dadaan wada ixtiraamayaa meesha joogaa, laakiin hoostaa ka wada wadaniyo faqasha.
May May faqash ma nihine, ma inaad faqash ma nihine, waxaan ku leenahay.
Wallaahi imka qof reer wadaniyo meesha inala saaran waxaan garanaya Gowla Laale.
Anigu inaad ma nihin
Laakiin hadda arrin intuu qaran baan ka hadalnaa.
Maasha Allah, waxaad rabtaa in meesha lagu karbaasho miya?
Wadani. Wadani.
Wallaahi wallaahi cawa karbaashkeedu aad buu adagyahay. Bal arrintaa inanka iigu yar celiya, anigu maa dhegaysanay inanku horta muxuu yidhi?
Wallaahi wallaahi Walaalo, anu arrintaa waan ka naxay runta markaad doonayso, aad baan uga naxay because tiioo taagan inanta suldaankiioo hadlay wadankeeni oo idinkoo sidaa u dhisaya oo sidaa u hadlaya oo sidaa u xeeqsan oo idinkoo salaadihiini kasoo baxay.
Inanka laakiin Haddii loo yeedho oo la yidhaahdo toonkaa inaad ka hadasho may ahayn, ma wax dhiba baa ku jira inaad ero oo loo yeedho?
Oo maxaa loogu yeedhayaa?
Taas
Boqolaal baa toonkaa ka hadlayay. Sowtan ninkaad xalay toole halkan kaga hadlayseene alahaydeen ma joogo, sowkan joogaa caddaystay.
Waa kee? Miyuu joogaa ninkii?
Of course wuu joogaa walaalo, muxuu joogi waaya? Caddaynteeda sowtalaayo Cali Duldul baaba sheegayay.
Cali Duldul may soo forward garaysa? Bal aan dhegayste.
Maya, xalay baa buu sheegay.
Cali Duldul no, warkiisi xalay ma jooga bay ku jirtay, warkiisi xalay ma joogay ku jirtay inaad
Dee horta inanku wuu joogaa, Hargeysuu joogaa walaalo, maxaa la isu dafin?
Inaad ma joogaa, ma jooga warki xalay.
Mayna Bakaylaad sheegaysaa, mayna Bakayle?
Haa.
Ma joogo inaad ereen Bakayle Hargeysa ma joogo.
Hadda halkanuu maraya waa halkee leeyahay, maxay toole uu leeyahay waan joogaa.
Maya, inaad ma joogo, waa AT buu ku sameeyey, waa wuxuu joogaa Garow wuu joogay, anigu Garow isagoo
Waxaan waa wuxuu isku soo qabqabtay.
Inaan ku hadal inaadeer, okay, taa waan dhaafay.
jooga.
Inankan horta maanta
Waxaa la leeyahay imaqal ninkan horta ina Bakayle, horta ninkan waa nin habaar qabo, halaa qaba. Somalilandna forever ma aaminayo because siduu u doodi jiray baan garanaya. Anigu waxaan qabaa ina Bakayle wuxuu arrintan doodiisan sidan uga dhigayaa ama arrimahan u samaynaya ninkan Somaliland dadka borojectayada kusoo qaatay, ama Sacuudiga ha ka soo qaata ama Turkiga ha ka soo qaatee buu ka mid yahay. Marka wuxuu rabaa in reer Somaliland uu kiciyo ina Bakayle weeye, wayna saa u fahantaan. Marka waxan waa wuxuu ogaan soo idhid garaynayo oo uu maaragtay l iyo waxaan intuu kusoo sameeyo uu doonayo inuu dadkeena kiciyo. Marka
I buu kusoo sameeya waxaan.
Ha.
Walaalo Khadarow, adigoo mahadsan, inanka wuu shir sharaa'id buu qabtay, wariyaal baa u yimi oo waxbaa la weydiiyey. Runtii anigu waraysigiisii maan dhamaysan, laakiin in waxoogaa ayaan ka dhageystay wuxuu ku hadlayna ceebi kuma jirin.
Hadda anuba ma dhegaysan, laakiin nomad baaba meel ka yar duraysay waraysigii soo lahayd halkaa inuu saa yidhaahda may ahayn.
Haa, horta sirdoonka iyo wuu ku hadlay dad laga eriyey iyo
Walo walaahi walaahi weliba nomad waa nomad dadka ma maarto.
Ma inaad horta si wanaagsan buu hadlay.
Ha dhamaysato caawa, ha dhamaysato ii kaadi war caawa way xanaaqaysaa, ha dhamaysato oo garan.
Way
Ma xanaaqayo, ma xanaaqayo in adeere, laakiin dena waan ku ixtiraamay Khadar, anaa wax weydiiyey qurxeeye. Laakiin walaalo, in haddii qof walba loo yeedho oo arrintoo kacsan qof walba loo yeedho, miyaan arrintii wixii aynu dhabdhabaynay miyaanayna wad garanaysaano? Dadkeenu iska caadifiine miyayna?
Markaan hadalka bilaabay waad maqneed, waxaan ku yidhi dowladdu waa saddex dowladood oo wada socota, hal madaxweyne leh. Markaa saddexdaa dowladood inuu madaxweynuhu dee ka wada dhigo dowlad qura ayaa loo baahan yahay. Oo mar hore waad maqneed markaan ka hadlayay in dowladeenna arrimaha dibadda way ku fiican tahay waan ku yidhi, laakiin arrimihii gudaha saddex dowladood oo isku jira weeyaan oo ninba nin dabada qabanayo. Markaasaa ula soco inaadeer.
Waay, dhamaysto cawoy.
Mayste walaalo, ku socda, wax kale ma raba inaan idhaahdee, iskaga socda baan ahay walaalo.
Waayahay. Waxaan Waxaan siinayaa Muna Cabdi, ha dhamaysato hadalkaa dir waa laga dhex galgalay. In yar baan aniguna ku yar daraya. Anigu waxaan jecelahay horta ilmaadeerayaalow dantu waxa le waxa umusha u dana waxa ilmaha u dana baa umusha u dana. Somaliland qofka danaynaya ee aan ahayn dadkaa borojectayada kusoo qaatay ayaa keeda yar iyo keeda weynba u dana oo gedigeena inoo wada dana. Anigu waxaan jecelahay wax kasta oo dhacda oo Somaliland xaaladeeda ka jira iminka gudaha inaynu hoos isaga dhigno. Iminka waxaynu arkaynaa ina yaro guuleed fool yidhaahdo oo maalayacni ka hadlayay wax kasta oo qaldan, haddana waxa uu samaynaya anigu kuma raacsan. Wax kasta oo qaldan oo dowladda iyo qaadkan la sheegaya ka qaldan, isagoo inama yaryar meel lasoo taagan baan arkayay. Haddana anigu arrintaa ma sabood garaynayo, sababtu tahay inuu inan yari intuu meel istaago iskiyo yidhahda jabhad baan ku dhawaaqay sidanaan hay waa boolshidnimo, ma garatay? Anigu waxaan iyo marba ina yaroo meel isku soo sawira arrintaasi waa qalad baan u arkaa. Waa in odayada reerka iyo dowladdu arrintaa gacan kulul ku kaxeeyaan oo jeelka lagu guraayo, sanawaad loo wada jaraa, waa edeb darro. Wax kasta oo haddii bidka midnimadeenna iyo qarannimada xumaynayaba anigu waan kasoo horjeeda totally. Wax kasta waxaa danteenu ku jirtaa nabadgelyada.
Marka inagu maasha Allah aynu kasoo horjeesano, waan kugu raacsannahayba oo dhammaanteen waynu isku raacsannahay.
Dowladda laftigeeda ma soo maaha iyaduna inay isbambaaniso?
Eeg, Inaadeer, inaad dowladduna inay isbambaaniso bay xaq u leedahay, laakiin anigu waxaan isleeyahay dowladda laftigeedu iyadoo isba waxaan anigu isleeyahay, waxaan anigu eeg hadda hawsha ninka wadaanta ninka haya inay u go'do ma jecla. Anigu waxaan isleeyahay wadaantu inay u go'do ma jecle, meelo kalaa wax laga cilaalaya. Marka anigu waxaan jecelahay inaynu arrimaheenna gudaha aynu in badan hoos u dhigno. Waana iga dal jacaylo Ilaahay igu ogi. Sidaasaan xusbi mucaarada ku taageeraa oo Ilaahay igu ogyahay. Haddaan doono xukuumaddan say wuxuu wado habi kuma ihi, laakiin xaaladda maanta inagu xeersan awgeed ayaan sidaa u leeyahay. Waa saasaa laynoo daawanaya, loogu farxaya wax yar oo masqaala darita oo dhexdeena ka dhex kaca. Marka anigu waxaan jeclahay dowladduna inay wax hoos u dhigto, gamco geljiro hoos baa loo dhigaa, dadka laftigiisu wararka qabanayana wixii qaldan ay joojiyaan totally ee qoonsimaadba keenaya. Marka Muna Cabday, soo dhawow. War nabadeena Ha, soo dhawow, soo dhaweed.
Ha, waad mahadsantahay. Ha, may, anigu horta mucaarid baa lay moodayaaye. Macaarid dowladda kuma, wadanka kuma ihi, qaranka kuma ihi horta macaarid. Wadanina ma ihi oo ma taageero, laakiin wixii wanaagsan ee wadankeena usoo kordha waan ku farxaa. Xumaantoodana kama hadlo, siiba intay waxa wanaagsan ku hadleen. Waxaa igu horreysay, waxaan u malaynaya ma shalay bay ahayd, baan post ka soo dhigay oo aan ka xumaaday wax dhakhtar dad ku dhacay mooyaane, wel wax macaaridnimo ah anu horta dowladdan kumaan qaadin. Sababuhuna waxay tahay waayo meel wanaagsan bay wax noo marayeen.
Waa run.
Laakiin waxyaabaha qaarkood haddii layska indho tiro, anu dadka la xidho ee loo xidho sabab sharciyeysan waan taageeraa, waa sax, waa in loo sinnaado un baan idhaahdaa. Haddii ka reerkayga la xidhayo, ka kale reerka kalena waa in la xidho hadday dowladda kasoo horjeedo. Kumana taageerayo, ma garanaysa, cidna wax qalad. Aan horta taasaan aaminsanahay. Waan ogahay dadkeena qabiil iyo waxaasaa waala. Laakiin waxaan way iska soo dhammaan doontaa xadhigyadan iyo waxaan way iska saxmi doonaan, waayo dee waxaa jooga odayaashiinii baa jooga oo waxaan sixi doona. Markaanu arrimaha kama hadlayo. Arrintan aniga aad bay ii dhibtay reer Somaliland ay aaminsan yihiin ictiraafkeena inay tahay inaynu waxayna iibsano. Hadda tusaale mar dhaweyto la bixinayay oo ahaa maba haysano ictiraaf, marka exclusive accesskaasi waa caadi inaynu siino. Exclusive access waxa weeye qofkaasay u xidhan tahay. Ingiriisigu maahmaah bay leeyihiin oo ah ukuntaadoo dhan salad laguma wada rito, waayo hadday kaa dhacdo saladaasi ukuntii oo dhan way kaa wada jajabaysaa. Marka sidaas si leeg hal meel layskuma qufulo. Isagoo hadalkaasi hadal wanaagsan yahay oo adduunyada soo jeedinayo, isagoo tabtaa u soo jeedinayo ayuu erayaadku isticmaalaya ayuu bedeli kari lahaa si uu erayo wadankeena qiimo u yeelaya uu yahay, una ahayn wadamo erayo qiimo tiraya. Waayo waxaa jira wadano wax kasta ka taajira oo waxa ka soo baxa dhulkooda laga sameeyo macdanaha ugu qaalisan, waxyaabaha ugu cajiibsan laga sameeyo, wadankuna faqiirnimo iyo baaba uu ku jiro, waayo dad bay meeshii u xidhan tahay ama waxay u xidhan tahay dowladay u xidhan tahay oo ka faa'iido iyagu ka taajira. Africana sideedaba cadaankani siday u design gareeyeen waxay tahay inay faqiirnimada weligeed ka soo bixin. Laakiin haddaad tustid yacni inaad adigii wax ismoodaysid, cid kale kuguma soo dhacdhacayso. Mar dhaweyto tusaaladii ahayd Trump, waana sababahan uga sii baqayaba exampleka inay Trump dhegihiisa ku dhacdo, waayo Trump aad buu u iimaan la'yahay. Wax walbaad kula gorgoratid waxa kasii badan buu doonayaa. Marka adoo intaadan wixiiba saxiixinba, haddaad wixii oo dhanba tiri adiga waan ku wada xidhayba, kuwada siiyeyba, adaaba dhagaha ugu sii riday. Laakiin markaaga hore dheh hadba kii iisoo tartamaya. Hadda example Maraykanka oo kale waad ka dhigi kartaa, hadduu sidaa iyo saa sameeyo waxayo waxaa waanu samayn. Laakiin aad keligii kusoo koobtid, aad tiraahdid macdanteedii oo dhanna u xidhay, badahaygoo dhanna waan siinayaa, ilan ereyadu saasay u dhignayd, intaasoo base baan bases badan baan siinayaa, base qura may ahayn ereyga suu yidhi, bases badan baan siinayaa, macdantaydona exclusive access baan u siinayaa, iyaga Israa'iil inayna cid kale taaban. Micnaheedu waxa weeye beri marka aqoonsigaagu dhammaystirmo, adigu macdantaadii dhulkaaga ku jirtay aad ka guran karaysay, beri adigu kama faa'iidaysid because nin kalaad u xidhay, nin kalaad ka iibisay waddankaagii. Marka ereyada waxaan leeyahay siyaasiyiinteenna uga fiirsada adoo iib geyn kara ee qaabka shirkadda interview loo taga bal soo akhriya, qaabkaasaad mala ku fahmi doontaan, wax kalaan ku fahamsiiyaanu garan maayo. Laakiin sidooda kale dowladdu way wanaagsan tahay, waxaana rajeynaya hadal uu Khadar iska yidhi inay tahay.
Waan idin salaamay, mahadsantihiin.
Waay, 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 aad baad mahadsantay, meel wanaagsan baad dhigtay. Waana qaab lexe jeclaa baad u hadlaysaa, waana run. Maaha adigoo choice haysta inaad yacni si uu choicekiiba iska xidhay oo keligii dalkii uu yacni koota ugu xidhay oo kale noqonaysaa. Aniga lafteeda arrintaa waan kula soo dhaweynaya, inkasta oo dee mooy toonka siyaasadda anigu ma aqaano, siyaasiyiinta inooga warrami doona. Waxaan leeyahay Baarleef iyo J baa soo horreeyay. J, u soo dhawow. Baarleef waan ku siin doonaa iyo Samir.
Waa idin salaamay inta qol ku jirtay, inta hoos ka dhegeysanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dee discussionkiina, hadalkiina waan dhegeysanayey. Muxuu ahaa horta midna waa sharci. Haddaynu sharciga ka hadalno, dee waddan waxaa lagu yahay sharciga. Dowladdana sharciga iyadaa duminaysa oo gacanta ku qaadanayso. Marka hala yaabina hadday jabhado samaysmaan, hadday dad ciidanka ka goostaan, hala yaabina, waayo waxaan oo dhan waxaa abuurayo dowladda abuurayso. Dowladdanna waxba ma maarayn karto, waa dowlad daciifa, maamul aan garanayn. Dadku waxay ku sheegaan diblomaasi, diblomaasiyadda. Bal su'aal iiga jawaaba. Maxay ku dhacday Anderson Africom, ninka generaalka ee haysto had ilaa afar shan jeer buu yimid Hargeysa, uu la kulmay. Maantana waxaan maqlaynaa Qatar oo leh base baanu Maraykanka siinaynaa. Muxuu markaa Maraykanku uu ka qabanaya? Su-aashaa iiga jawaaba. Berbere muxuu ka qabanaya markaa Maraykanku?
Qolkiima wuxuu noqday meeshii dowladda lagaga duulayey.
Ukaadi, Belegubay, ukaadi, ukaadi. Dowlad meesha kuma hayside.
Waanu haysanaa, aqoonsi bay noo keento, waa tii aqoonsina aanu weynay.
Dee hay beel habar muud ka gal, ila wax qaldan laga hadli maayo, please habar. Dadka ixtiraama.
Aqoonsiga muxuu ku tarayaa haddaan aqoonsiga lagu shaqayn oo muxuu ahaa hay-adaha internationalka aan heshiis lala gelin? Aqoonsiga muxuu kuu tarayaa? Fail Soomaaliyaba aqoonsi bay haysataa, Suudaan aqoonsi bay haysataa. South Suudaan aqoonsi bay haysataa.
Hadda waa tan naloo soo wadaa. War suga, waxa suga.
Yaman.
Haye beela gubaay, isug. Eeg beela gubaay, isug. Hadda bal hadda inanka balikaa jeeyo. Hadda maxaad ku haysataa jeeyo? Hadda muxuu ka hadlaya?
Anigu ma jecel dowladda in laga soo horjeesto. Qof waliba dowladda sidaana dowladda ninka xiiqaya ee noo keenay aqoonsiga ee wax walba noo keenay, haddana imikana la soo socdo.
Dee yaa eeg habar wax fahan. Dee haye habar wax
Waa lagu siinaya, ukaadi Belegubaay, markaaga waa lagu siin dowladda aad ammaantida, ukaadi.
Please, waa runta, ha markaaga qaado adigu u hees haddaad rabto.
Markaagaa lagu siin markaa ammaan dowladda oo u miis oo
Be way u heesaysaa, way u heesi doontaa baad
u hees u hees oo u helilaas haddaad rabtid. Laakiin waxaan kuu sheegayaa caqabadaha ka jira bariga. Dee ma wasiir arrimo gudoo ka hadlaynu aragnay? Lagama hadal. Ma wasiirka oo xalliyaynu aragnay? Dad baa aniga maalmihii ugu horreeyay igu yidhi waa la xalliyaa arrinkaas. Lama xallin. Dadku maxay ka gadoodayaan? Waxay ka gadoodayaan cadaalad darro. Waa tan hadda ay noo sheegaysay Cawo, waatay noo sheegaysay lahayd muxuu ahaa ina Daarood baa CID da looga yeeray. Maxaa CID da dadka looga yeeraya? Qofku ina Daarood muxuu sheegay? Xorriyatul qowl buu leeyahay, waa muwaadin, qofku xaq buu u leeyahay, wuxuu rabuu hadli karaa. Marka waxaa weeyaan carjuuq.
Jeeyow inaad Jeeyow inaad Iikaadi jeeyow, inaad su'aal baan ku weydiinaya.
Ukaadi.
Innaga laftigeenu haddaynu xorriyateel qowlka si qaldan aynu u adeegsano, eeg hadda anigu wax la sidii xeegana xeega u noqoto ilkana u nabadgalaan baan doonaya, si dalkeenuna u badbaado, dadkuna uu u helo entooyinkiisa. Ma yacni xorriyateel qowlka laftigiisu sow marxalad male haddii aad wax caqabada keenaya ku hadasho oo ama Yacni qaab dadka kicinayo oo kale, bal taa halkaa lafteeda yara ku hadal.
Wuu leeyahay, wuu leeyahay, maasha Allah. Maasha Allah. 3 cisho 4 cisho ka hor waataan sheegaya, wuu leeyahay oo de waa waxa goosha Isaan haddii hadda maxkamadda lagu geynayo oo waxyaabaha lagu haysto inay ka hadashay wax qarannimada Somaliland ka soo horjeedo, oo dee iyadana looyar maxaami bay qabsan doontaa. Haddii dee sharciga uu shaqaynaya, maxkamadda lagu kala bixi doonaa. Laakiin ina Daarood intaan anigu ka dhegaystay wax khalad uu sheego oo qaran ka soo horjeeda ma jiro. Just wuxuu yidhi in dowladdu heshiisyada ay soo gashay dee shacabka ha u soo dhigto. Taasina xaq baa loogu leeyahay, waayo baarlamaan baynu leenahay, guurti baynu leenahay. Wixii ay soo dhigtay waa inay mataqaanaa markay ugu yar tahay waa inay shirguddoonka baarlamaanka iyo guurtida ay haddaanay baarlamaanka soo hordhigin ay kuwaa u sheegtaa oo la tashataa oo tiraa warkaasi waa war xasaasi ah, dadka muhiimkaanu u gudbinay. Waa inay sidaa u sheegaan. Laakiin xaq baa loogu leeyahay heshiisyada, waayo heshiisyana may gelinba. Waxaa kaaga cad waxyaabaha qaarkood Qadar sidana u hadlay uu leeyahay Maraykankan base kaga base Yaanu siinaynaa. Su-aashayda marka aniga iiga jawaaba oo muxuu Maraykanku Berbera ka qabanayaa haddaan base la siin? Yacni qolada dowladda taageertaan rabaa inaan su-aashaas aad iiga jawaab.
Dee Inaadeer maajeeyo, inaadeer, Maraykanku de weli Somaliland mu ictiraafin. Eg, yani waxaad moodaysaa inaynu iska yara riyoonayno. Maraykanku legally Dee waa ka jawaabaa.
Ukaadi, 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 ukaadi. Somaliland waa la ictiraafay.
Dee su-aashaas Hay Su-aal baad keentay.
Ictiraaf Maraykan heshiis waad la geli kartaa. Dhegeysadee horta. Waa la ictiraaf, waan ku siinayaa, aad iiga jawaabtid.
Haddii weynahana Laga ictiraafay oo meel walba
Israa'iil baa ictiraaftay Somaliland.
Qurumaha ka dhexaysaa nala geeyey oo cidinama aqoona, maanta waa nala bartay.
Joojiya cudurdaarka.
Beelagubay dhulkan ku Dhulkan ku dhigaya beelagubay, dhulkan ku dhigaya.
Israa'iil baa ictiraaftay. Heshiis.
Sababtay anigu ma rabo qolku inuu shoobara iga noqdo. Eegada isuga ilmaadareyaalow, anigu ma rabo qolkaygu inuu shoobara noqdo. Qofka doonaya qofka inaad wax uga jawaabto si wacan u hadal, laakiin haddii qof hadlaya marba laga dulqayliyo, dee ma rabo anu qolkan dad waaweyn oo helo caqliga isku yimaada wax ku kala faa'iidaysta. Anigu ma doonayo qolkaygu inuu fawdo noqdo. Please, fawdada inaga daaye, hana xishoodana. Ku socotayo.
Waxaa weeyaan cudurdaar lama samayn karo, dowladdan looma samayn karo. Israa'iil baana ictiraaftay, certificate baana la siiyey. Dowladdu shaqadeeda iyadaa qabsan la, iyadaa ka gaabisay. Waxaynu ognahay e visaha inay waxba ka qaban weyday. Waa caddayn. Ani wax itus oo itaabsi baan idiin soo dhigayaa, iskama hadlayo, iskamana eedaynaya dowladda. Waxaa kaloo ka mid ah inay dooni weyday koodharka. Koodhka waxaa jira hawada oo ICAO laga soo qaato iyo IATA. Waxaa jirta MTO da, qoladan maaragtay maritimeka Ingiriis ku taal, inay la xidhiidhi weyday, dowladdu lamay xidhiidhin. Waxaa ka mid a Bank of Somaliland SWIFTiga inay u soo qaadi weyday. Marka dowladdu iyadaa shaqadeeda ka gaabisay. Ha igu odhanina Maraykan heshiis lama geli karno. Maraykan waana la ictiraafay, heshiisna waan la geli karnaa.
Su'aalaha anaa ku weydiinay.
Marka lagu ictiraafo, bilateral relationshipka internationalka, agenciyada, hay-adaha, heshiis baad la geli kartaa. Anigu idinkama aqbalayo meesha aad odhanaysaan heshiisna lama gelin. Dee ictiraafka ayna siisay Israa'iil markaa ma baraankiba, ma ictiraaf aan jirinba? Ictiraaf waana la ictiraaf.
Maasha Allah, laba kelmadood ma uga jawaabaa, Jay?
Ka jawaab waaye, waa ku siinaya.
Warniyow, inaad ictiraafka Somaliland nin wax bartay baad dee u eg tahay. Israel ictiraaf taa macnaheedu ma aha inaad xubin ka mid noqotay organizationka United Nationka legallyna. Markaasaad legally ama African Unionka markaasaad legally maxaa wadan ka mida wadan Qaramada Midoobay ka tirsan baa ku ictiraafay, sida Kosovo iyo wadamo badan ka tirsan. Laakiin taa macnaheedu ma aha inaad tahay wadan la ictiraafsan yahay oo legally organizationka caalamiga ah xubinka ah. Taa macnaheedu maaha. Saa daraaddeed wixii Maraykanku inoo soo wada wuu inoo soo wadaa, laakiin legal ahaan
Gowlaalo, gowlaalo, ha isku qasin.
Dee aan kuusoo dhameeyo.
Cami, ha isku qasin. Dhammee waayahay.
Legal baan anigu waxaan ka hadlayaa sharciga, sharcigana waan kuusoo dhigaya haddaad rabto. Haddii wadamada ka mida, Falastiin ba waxaa ictiraafsan 145 dowladood baa ictiraafsan. Wax xubina kuma laha maxaan ku dhahay United Nationka. Taa daraaddeed, saa daraaddeed, maadaama aanu United Nationkii member ka ahayn, si caadi oo official ah adduunku kuma aqoonsana. Marka goalkeena waxa weeye inaynu United Nationka iyo ururada caalamiga ah aynu ka mid noqono, markaasaynu access u yeelanaynaa, maxaan ku dhahay, wax walba. Ta kale aan kaaga jawaabaya hadda diyaaradaha e-visa, nimankan waa isbaaray hawada dhigteen. Waa taqaanaa organizationka IEIE ga la yidhaah. Waxa weeye diyaaradaha adduunku ay xubinta ka yihiin bay warqad u direen oy condition ka dhigeen qofkii fiisa soo dalbanaya in, maxaan ku dhahay, diyaaradaha adduunyada ee Soomaaliya imanaya in, maxaan ku dhahay, condition looga dhigo e visa in loo qaato. Saa daraaddeed wax allaalo waxay diyaarad ama inoo imanaysa ay ka qaban kartahay ma jiro. Waa inaynu marka hore noqonnaa waddan legally xubin ka ah maxaan ku dhahay organizationka AEIE-ga ay Soomaaliyana memberka ka tahay. Waa inaynu taa noqonnaa. Markaynu taa noqonno kabacdi hawada Somaliland hawo separate oo ka go-an Soomaaliya noqonaysa. Halkaasay bahasha ka eegeen. Markaa sheekadu waa sheeko complicated oo u baahan aqoon u baahan. Waxba kama qaban karto dowladda Somaliland, anaa kuri. Waxay ka qaban kartaa
Ukaadi haddaba, ukaadi haddaba. Gowlaalo, waad khaldan tahay. Waxaan ku odhan lahaa, walaalow, go research samee. Hawada Somaliland waxaa jira dowlado aan la aqoonsan oo hawadooda maamusho. Taiwan baa ka mida, dowlado kalaa jira. Arrinkan aad leedahay UN-ka, laba waxbaad isku khaldisaa. UN-ka waxaad member ka noqon kartaa, horta wixii waa inaad baadhaa. Waxaad member ka noqon kartaa 15-ka waddan ee Security Councilka ku jira.
Sagaal ka mid ah markay ku oggolaadaan, shanta soo hadhee, shan baa jirta, shanta veto-da lana aanay veto ku saarin. Marka arrinkeennu annagu UN kuma xidhna. Marka lagu aqoonsado, UN wax ma aqoonsato, waxaa wax aqoonsado dowlado yaa is aqoonsado. Laakiin arrinkeenna aad leedahay hawada UN buu ku xidhan yahay, kuma xidhna. Taiwan oo la aqoonsan hawadeeda iyadaa maamulato. Innagu xitaa haddaynu aqoonsi aynu heli lahayn oon Israa'iil ka heli lahayn, yaynu hawadeenna soo ceshan lahayn. Waxyaabaha ugu horreeyo, dadka hawada ku takhasusay bal waraystoo weydiiya, waxyaabaha ugu horreeyo ICAO ay kugu xidhisay waxaa weeyaan hay-adda aviationka ma samaysatay? Maynu samaysan. Marka ha ka dhigina hay-adaha aynu la xidhiidhino kuwa UN-ka, hay-adaha UN-ka sida UNESCO kale. Hay-adaha anigu aan ka hadlay waxaa weeyaan kuwa aan UN ku jirin ee independent u taagan, waynu la xidhiidhi karnaa. Maantana cudurdaar maaha inaad dowladdan fadhiidka ah aad u samaysaan oo tidhaahdaan haw ilaa nala aqoonsado UN aynu member seat ka noqonno yaynu wax qabsanayna. Taasina waa fashil. Ma waxaad ii sheegaysaa Bank of Somaliland SWIFT-iga internationalka uu la xidhiidhayo ma waxay ku xidhan tahay UN bay ku xidhan tahay? Kuma xidhna. Maritimeka agencyga London joogto ma waxay ku xidhan tahay UN? Kuma xidhna. ICAO iyo IATA ma waxay ku xidhan tahay? Bal call garee adiga, aniga hadalkayga ha qaadanine, dadka khubaradana warayso. Kuma xidhna. Mushkiladda waxaa weeyaan musuq maasuqeenna. Caa'ilada familyga faraha kala baxdo, iyadaa e visa ku fadhiso, iyadaa lacagta ka qaadato, iyagaa corruption ah, musuq maasuq iyagaa ah. Runtu waa taas. Laakiin cudurdaar baad samaynaysaan. War haddii 50 dowladood, 100 dowladood ay ku aqoonsadaan, meel gaadhi maysid. Waxaad ahaanaysaa sida fail Soomaaliya. Soomaaliya muxuu u taray aqoonsigu? Suudaan muxuu u taray? Yamanoo u dambaysa muxuu u taray? Waa wada fail state. Sidaasaynu ku dambaynaynaa. Laakiin cudurdaar aniga ha iiga dhigina waana la aqoonsaday. Aqoonsi dowlado kale haddayna siiyaan waa wax kuugu darsamay, waa well and good. Laakiin cudurdaar ha ka dhigina aqoonsi baan raadinin. Aqoonsigaad raadinaysa maxay tahay? Israa'iil baa ku aqoonsatay oo member of the UN ah. Marka cudurdaar baa dowladda loo samaynaya. War dowladdu waa tacbaan. Dowladdan siyaasadda arrimaha gudaha maarayn kari la, dibadna waxba ka keeni mayso hadday gudihii maarayn kari la'dahay. Marka waxaa weeyaan dadkana caburinta ha ka dayso. Qof walba xorriyatal qowl buu leeyahay. Qofka ay doonayso sidii dowlad ha u dhaqmato. Qofka la soo xidhayana, sida hadda Cali Daarood la sameeyey, CID da looga yeedhay, waa good and well and good. Dadka saa ha la sameeyo. Qofku miyuu baxsanaya, miyuu cararaya? Qofka emergencyga unbaa guri loogu daadan karaa. Qofka la isleeyahay waddankuu damage weyn gaarsiinaya ama wax securityga yaa loo daadan karaa. Marka waxaa weeyaan waynu liidanaa, laakiin liidnimadeenna haddaynu qarinno ooynu maalinba gocad saarno, dee waxaa weeyaan wixii innagaynugu soo noqonaya, wax isbeddelayana ma jiro. Booliiskeenniba xitaa aynu training gareyn kari la'nahay oo garanayn sida sharciga aanan aqoon, sharcigii baana garanayn. Muwaadinka sharciga uu leeyahay ma garanayaan. Maxaa ka dhacay Laascaanood? Maxaynu ka barannay? Imise qof baa nagaga dhimatay Boorame? Ma sunta dadka kaga ilmiisisaynu soo dejin weyne? Ma rubber bullet baynu keensan weyne? Wax aynu wax ka barannaa ma jirto. Waayo dhibaatadayna haysataa waxay tahay dad aan u qalmin kursiga yaa yimaado, xukunka waxaa qabsado dad aan wax u qalmin. Wax ay kuu samaynayaanna ma jiro. Waxay meesha u yimaadaan inay iyagu ka taajiraan, ka bariiseeyaan, inana waynu ku taageersannahay. Xaqiiqduna waa taas. Waayo haddii la doonayo in systemka dowladnimo la dhiso, waa la dhisi karaa, laakiin ma haynaa hoggaankii dhisi lahaa? Ma hayno. Qadar maanta wuxuu ka sheekaynayaa xayeysiis haddaad samaynaysa ku gartay ood leedahay waxaan leeyahay resources baan leeyahay, adduunku investment ha igu sameeyo. Laakiin Maraykan oo kale inaad tidhaahd Maraykan ha noo yimaado, hana aqoonsado, oo maxaad qabanaysaa? Sannad iyo 2 bilood baad joogtaaye, maxaad qabanaysaa? Shaqadaadu maxay tahay? Wasiirkaagii arrimaha dibadda mee? Meesha yaan sheeko iyo show laysku dhigin. Marka waxaa weeyaan xaqiiqdana ha laysku sheego. Dowladdu iyadaa liidato.
Arrimaha gudaha ha saxdo, waxa ka qabato siyaasad xumada iyo nidaam xumada ay waddo, iyadaa wadda, ha joojiso. Dadkuna xorriyatal qowl bay leeyihiin, qof walba wuu hadli karaa, hadalku waxba kuma yeelayo, waddan demoqrasi baynu nahay. Laakiin qofka qarannimada ka soo horjeedsado, yes, ha la xidha, maxkamadda xaq bay u leedahay. Markaa dowladdu iyadaa security-ga ilaalinayso. Waxaynu aragnaa xitaa lagama hadlo waxa waddanka ka dhacaya, wasiirka arrimaha gudaha kama uu hadlo. Waxaana la odhanayaa arladu waa nabad. Waayahay, arladu hadday nabad tahay, maxay yihiin dadkan dhimanaya? Maxay yihiin? Lagama jawaabi karo su'aalaha. Laakiin ma aha inaynu iskugu sheekayno, aynu iskugu sheekayno waxaan jirin. Waxaa weeyaan adduunka waa sidaad adigu u dhaqaaqdo, waa sidaad adigu kalsoonida aad isku qabto, waa sida gabadha Muune ay sheegaysay, kalsoonida adiga aad isku qabtid weeyaan. Waad xayeysiin kartaa, waad oran kartaa waddankayga batrool baa ku jira, resource-kaasaa ku jira, adduunka waad u soo bandhigi kartaa. Laakiin Maraykan baan u soo dhigayaa, base ha iga kiraysto. War Maraykan isagaa ku rabo. Muxuu Anderson meeshan u yimaadaa? 4 ilaa 5 jeer buu yimid. Muxuu ka qabanayaa meeshan markuu yimid? Hargeysa iyo Berbere aad tuurka geynayseen, ciidamada Maraykanka jooga maxay qabanayaan? Waxaa weeyaan karti xumaanna hayso. Dowladdu ha doonato, haddaanay wax maarayn karin, dadkii wax u maarayn lahaa ha soo dejistaan, ama Singabuur ama Maleysiya ha ka doontaan, sida Ibraahim Traoré Burkina Faso uu sameeyey. Ceeb maaha, niman la taliyaashiisu waa niman Singabuur ah. Laakiin halkan waxa ay dadku ku hayaan waxaa weeyaan diblomaasi, diblomaasi, diblomaasi. Xaggeed gaadhaysaa? Weer Maraykan isagaa kuu baahan. Haddaan aad la negotiate garayn karin ood waxaaga aad heshiis uu kula gelin, maxaad risk u qaadanaysaa? Dagaalka hadduu hadda, Ilaahay naguma keenay, Persian Gulfka uu ka dhaco, target baad noqonaysaa. Risk-iga waa inaad ku darsataa, risk assessmentka waa inaad ku darsataa heshiisyada aad gelisid. Cid walbaa kuu baahan oo doonaysa base inay kaa furato.
Inoo soo koob, inoo soo koob.
Marka waa soo koobayaaye, anigu waxaan leeyahay dowladdani waddada saxa ha ku soo dhacdo. Caqabad iyadaa waddanka ku ah, dadkan ay caburinayso, ay u cagajuglaynayso, ay power abuse-ka dowladnimadii, awooddii dowladnimada ay u isticmaalaysana ha joojiso. Dadku xorriyatul qowl way hadli karaan, demokrasiga u oggolaaday, way dadku si sharci intay warqad qaataan bay bannaan bixi karaan. Qofkii ka soo horjeedee nabadgelyada iyo sharciga dee taas maxkamadaha inoo yaal way xidhi kartaa, maxkamadahana lagu kala baxaya. Dadkii ay xidhay bay xitaa hadda u xidhanoy weli maxkamadaha ayna soo deyn. Inankii la odhanayey Maraykanka ka yimid, magaciisa baa iga maqanaya, ee reer Waddani ahaa, maxkamadda sarena way soo deysay, tarafcaankana way soo deysay, laakiin caa'ilada reerka hayso. War inankii hoos iigu soo qora, muxuu ahaa jeelka ilaa hadda ugu jiro reerka?
Waa Gaboose, Gaboose.
Gaboose, Gaboose ilaa hadduu jeelka ku jira. Marka waxaa weeyaan dowladdu ha xukunto, aan aragno Gaboose iyo dadka lamid ay jeelasha ay ku haysato jeelka ii hay la yidhaah, maxkamad ha soo taagto, ha xukunto. Haddii kale waxa ay waddo waa sharci dumin. Dastuurkana iyadaa dumisay shalay oo Cabdalla Sandheera waatuu warqadda soo qorayey uu lahaa beelaha Somaliland lagu tallaalaya. Marka fidnada iyo rubushka dowladdeennaa waddo. Waanad mahadsantihiin, soo dhowaada.
Ay, Baarleefow, soo dhawo.
Nin wayba salaamayaa kule dhowr waxban meel isku dhex jira baan maanayaa.
Soo dhawo.
Niyo dadkan reer Somaliland laba waxbaa iskaga khaldan. Dowladdu waxay dhaliil leedahay iyo waxaad moodaa haddii waxay dhaliil leedahay iyo waxay dowladihii kale ama na ictiraaf lahaa ama waxyaalo kale inay markiiba u gudbayaan oo ay dhaliilayaan. Dowladdana waa sax, waxay dhaliil leedahay waan ka hadli karaa, waan sheegi karaa. Iminka xorta qoyrka oo kale qofku xaq buu leeyahay inuu wuxuu doono ku hadlo. De maaha wax walba inuu iskaga hadla maaha. Macal hadduu dowladda iyo systemkeeda dhaliilayo inuu waxyaalo kale iskaga gudbo maaha. Qof walba hadduu yidhaaho waxaan xaq u leeyahay inaan iska hadlo, macnaheedu 200 oo qof maxaa noo xidhayay wadaadadii maalintii dhawed? Maxaa noo xidhayay? Haddii inan yar iyo inan walba intay iska hadasho oo waxyaalaha systemkeeda iyo nidaamkeeda waa sax, dowladda hadday dhaliilayso iyo haddii nidaam ku haysato waa sax, laakiin de waxyaalo ka baxsan inaade ay ku dhaliilayeen dowladihii waxay nala doonayey iyo qaranna ictiraafeen, qaran soo dhowin baana maagayaan.
Maxaa ku helay Baarleefow? Ah, Baarleef codkii baa ka go'ay.
Aa, codku ma xaggayga mise uu ka go'ay?
Waxaa laga yaabaa buur.
Riyow, laba kelmadood un baan maasha Allah ku daraya. War horta hee dheheenay ee reer Somaliland waxaanay ogeyn. War gobolkan oo dhan mushkilad baynu abuuray. Waxaynu nidhi ictiraaf baynu doonaynaa, waxaynu nidhi Soomaaliyanu ka go'aynaa, Soomaalidii kale oo dhan baynu la colownay. Waxa weeye halkaasaynu maray, dagaal baynu gallay.
Soomaalida inagu lamaynu culoobina, Soomaalidu iyada inala culowday.
De haa, yacni dagaal baynu gallay. Waa inaad dagaal baad gashay, hawl baad gashay. Haddaanad ictiraaf rabin oo adduunyada wax ka rabin oo resourcekaaga aanad ku meel tegayn. Eeg hadda madaxweynihii Turkiga oo dowlad muhiima ka ah adduunka ayaynu xitaa waali ku ridnay oo fadhigii u diidnay, oo maxaan ku dhahay dowladda xune, ma garanaysaa, odagan Xasan Xabaale qotay uu yidhi waxaan
Ay, eeg imaqal gowlalaalow, inaynu horta wax fahnaa fiican. Dadku ma haysto ictiraafka, laakiin dadku dee waxyaabaha waxa ay ka cabanayaan waa in la fahmaa. Dadku
Haya, isku duubnideenna eg, yani wadanka waa la eg, maasha Allah, wadanka waa la dhaliili karaa, madaxweynaha waa la dhaliili karaa, dowladda waa la dhaliili karaa, laakiin dhaawaca isku duubnideenna maanta in goldaloolooyin, ma garanaysaa, maanta Jabuuti iyo adduunyada carabtii xitaa eeg hadda arrinkaynu keenay, mataqaanaa, nimankii carabtoo rabay weligood Israa'iil rabay inay la xidhiidhaan, dhinacna ka cabsanayay oo dadkooda ka cabsanayay, baa waxay la yaabeen hadda haddaad aragto Twitterkooda waxay qorayaan iyo saxaaf, waad yaabaysa.
Kolley dee in meelaha qaar la farageliyo. Anigu kolley un arrintaa ictiraafka iyo
Waxay leeyihin warniyow dadkan geesiyaasha, shacabkan geesiga ah way yaabeen, wareer dadkan Geeska Afrika ku nool ee ma garanaysaaye sidan u geesi xadaaradda leh, ma garanaysa. Marka inan yar iyo inan yaro xunoo maxaan ku dhahayay aan aqoon lahayn oo jaahila inuu halkaas ka soo fadhiisto wuxuu doonay nagula hadla maaha oo dadkuna qabiil qabiil inoo kala qaybiyo.
Horta eeg dadka eeg adiga Laftigaagu dee eeg gowlaalow, dadka ha caayin, eeg dadka ha caayin, eeg imaqal, eeg adiga baarleefow Baarleefow moojo wax ku helay dee codki baa kaa xidhmay, waan ku soo celinaya.
Absolutely. Wallahi anigu saasaan aaminsanay.
Eeg dadka ha caayin. Laakiin
Ha ma caayin, maasha Allah, ma caayin oo raaligelin baan bixinaya haddii la dhibsado, laakiin wallahi waxaan
laakiin eeg waxa eeg dadka waxaynu leenahay, eeg dadka waxaynu leenahay qaabka aa waxu dhaliilaysaan. Midda kale waxaa jirta mar baa jirta aan saaca aynan dhaliilba ma anigu ma qabo xitaa wallaahi maanta dhaliil, aniguba aragtidayda waxaan qabaa inaynan dhaliil u baahnayn.
War inaynu noolaano, maasha Allah, nimankaas Soomaaliya inaynu noolaano oo dad maanta waxay rabi lahaayeen in qaraxyo.
Laakiin dowladda laftigeedu eeg hadda eeg hadda Malika dowladda laftigeeda wax ma ka qaldan yihiin adigu dee?
Dowladda wax badan baa ka qaldan, absolute. Xaggee lagu arkay dowlad saxan? Wax badan baa waa in la dhaliilaa, eg yacni waa in la dhaliilaa, laakiin arrimaha ictiraafka maxaa kuu geynaya? Maxaa ictiraafkana inoo geynaya? Maxaa dowladda ina ictiraaf inoo geynaya? Cabdiraxmaan, waxaa doonta ka sheeg, wasiirada bedel dheh. Hadda siduu maanta quruxda badnaa u hadlay suldaankii, te si qurux badan buu u hadlay, hadalkiisa aad u qurux badan oo aan ka helay anigu. Dowladdiina wuu la hadlay, wuuna hadlay, wuxuuna yidhi, ma garanaysaa, ictiraafkii Somalilandna hala difaaco. Hadda arag, hadalku waa inuu saa u kala soconaadaa, yacni si qurux badan, qurux badanoo yacni dowladda si hadday doonaan dadku ha ku mudaharaadaan oo mudaharaad ha ku sameeyaan, dowladda ha yidhahaan wasiirada aanay rabin hana laga bedelo, laakiin maxaa kuu geenaya interestigii guud ee aynu adduunkaba ku waalay ee bariga, maxaan ku dhahay, Geeska Afrika ee meel walba? Arrimaha inaad gasho maaha. Arrimaha aynu intay meel gaadhayaan, waxaa la yidhi ninbaa boqortooyadii laga qaaday moogta. Dabeetana ninbaa boqortooyadii hadalkaasoo kusoo gabgaynaya, ninbaa boqor ahaa, dabeetana boqortooyadii baa laga xayuubiyey. Dabeetana wuxuu yidhi inamari boqortooyo kale inu tegaynaaye si aan boqortooyo soo ceshado. Ninkii dee xariirta iyo dahabka dul seexan jir waa arkay ninkii oo bilaakabo caguu googo'een. Markaasuu kii kale ooyey baa layidhi, markaasuu gebiyey, markaasuu yidhi: bakaa saaxiibii lamaa ra'aa darba duunahu wa ayqana annana laxaqna biqaysara, faqultu laa tabkii inamaa nuxaawilu mulkan aw namuuta fanucdara buuri. Waxa weeye wuxuu yidhi war meesha mulki baynu u soconnay, ama waxa weeye inagoo mulkigii u dagaalamayno oo xabadii ridayno oo baynu dhimanaynaayo, dee waxaa la odhanayaa nimankii iyagoo dagaalamayay dhinteen, ama waxa weye mulkigeennii baynu soo ceshanaynaa. War bahasha hadda meel dhexay maraysaa, ma garat, haaf dhexe. Halkaa haynaga taabanina, halkaa ictiraafka haynaga taabanina. Dowladda iyo wasiirada waxaa doontaan dhaha, saa doontaan u mucaarada, laakiin alaabtanaynu isdhaafsanayna iyo arrinkan adduunka gilgilay iyo waxaanaynu keenayn istaraatiijigeenna iyo bartaa waa sheekadii odhan jirtay, ma xasuusataa, maasha Allah, ey barnaya halkaa taaban, halkaa haynaga taabanina, ku socda.
Ay Hinda, inantay u qoran tahay Hinda. Hana Xamdi, Xamdi waa Xamdi, Xamdi bil soo bax Xamdi. Waay cadow jabiyow soo bax.
Waan salaam horta, Ramadaan kariim dhammaantiin.
Ramadaan mubaarak.
Ah, Ramadaan mubaarak, maasha Allah. Annagu wali waanu soomanay, bal hadalka waan dhegeysanaya, waana dhowrsanaynaa. Nimayo horta wax badan baa ka hadasheen. Anu waxyaabaha qaar waan ku taageersanay, waxyaabaha qaar waan ka soo horjeedaa. Horta nimayo, waxaynu u dhimanay ee intaa u soo halgamanay ee dhuuxeenna iyo dhiiggeenna iyo hantideenna nu hornay waxaanay dowlad noqono ka goonaya dadkan. Ictiraafkani Ilaah baa inoo keenay. Inagu adduun baynu ka rabnay. Adduunku gaaliyo Islaam buu leeyahay. Yuhuudda haddii Ilaahay nacday, dee annagu diin ahaan baa loo nacdalay. Diin ahaanna muslim baano, wuxuu Ilaahayna faray waan aqbalsanay, laakiin annaga ictiraaf baa noogu baahi badnaa, iyadana siisay. Waxaan muslim ka waayey oo walaalkay Soomaali sheegan ila sheegan jiro loola jiro walaalahayo ayaa nihin ka waana baa Ilaahay naga siiyey. Horta nima, ictiraafku dadka xuma soo kordhiyo. Ictiraafku dadka wuxuu soo kordhiyaa cashuuro iyo deyme iyo balaayan gallay, IMF iyo balaayo iyo waxbana gelinayaan. Ictiraafku waa innaga. Eeg, wuxuu noo soo diraa dallad yaro protection oo haddaad gasho hay-adaha, markaad gasho oo lagu waa dala dee laguma duuli karo oo dadkan wayna kala saaraya. Nimayo UN ta waxaana wax ma ictiraafaan. Dowladaha wax ictiraafaa. Dowladana wax kuwa mulxida ku jiro, China ku jiro, cid walbaa ku jirto, muslim baa ku jiro, gaala ku jirta. Dadkii dadka ugu dhawaaya muslimiinta ee Carabta ahaa ee kugu xereeraysanaa inaad noolaato ma rabaan. Ninkaa Yuhuudiga baa Ilaahay kaa soo diray oo ku yiri war noolow oo dadka wax la qabsi, adduunyada wax la qabso. Horta isaga shakhsiyan cidina ma eedayn, laakiin in la yidhaahdo ku Ilaahay nacdale baa ictiraaf nacdalena la siiyey, warniyo taas innaga ceeb nagu tahay. Laakiin tii uu ka hadlay yarkii hay-adda haystay yiri dee hala soo dhigo agreementkiisa, xaq buu leeyahay. Qof kasta roos baa xaq u leeyahay agreementkeenu galay Israa'iil. Colaad iyo dhibaateena geli doontaa dunida Islaamka iyo jaarkeena aan iska hubino. Taa baarlamaan baa u qaabilsan, xaqna wuu leeyahay qofku. Tii Muna, maasha Allah, alxamdulilah, Muna ma soo qabsato maanta, laakiin kelmad aad u wanaagsan bay tiri, caqli Ilaahay u daayey. Muna waxay tiri waana noqono dad global adduunka u furan oo waxay haystaan adduunka u soo bandhigaya oo adduunka oo dhan war waxaasaanu haysanaa, strategy baanu ku naanaa meelihii adduunyada u marayey, maxay ahayd ganacsigeedu, macdantaasaanu haysanaa, waxaasana cid walba wax nala qabso waa furannahay, gaal iyo Islaam. Laakiin Maraykanku aad leedahay Maraykan baan siinaya waxaan haysta, Maraykanku he knows Berbera waxay tahay 1980 uu joogay, macdan haysta, satellite buu haystaa, saa inaga waran inaynu barno waa runtii ku koobno inagu one side policy. Anu waxaan lahaa in la yar bedelo fiican tahay saa Muna sheegaysay, maasha Allah. Laakiin reer Somalilandow, nimayo, waxaa jirta marmar aana choice lahayn. Baktigu mar buu ku xalaal yahay. Ilaahay baa ku yidhi baktiga cuno haddaad gaajo u dhimanayso. Ilmaada reer cadowgeenna waa ogtihiin, cadowgeennu ka badan ka Yuhuuddu leedahay waxaa ka badan keena. Kii kugula noolaa gobolka iyo kii kula deganaa iyo kii kula jooga iyo kii ay diin isku raacday baa kaa soo horjeeda. Marka inaad ictiraafka Israa'iilna siisay waynu soo dhaweynaynaa, waxbaan la qabsanaynaa, wixii inaguna inooga baahan yihiin inaguna uga baahanna baan siinaynaa. Ummad manayn la qabsaday, ismaynaan dhiibin, diin ahaanna ismaynaan dhiibin. Xidhiidh baynu ka dalbanno, xidhiidh baa inooga dhexeeya wixii danteenu ku jirto. Weliba anigu haddii la maqlay waxaan lahaa national securitygeena dhanba ha lagu wareejiyo dalkan, haynoo ilaalsan intayn meel ka gaadhino. Tan kale aad sheegaysaane uu sheegayo ka hadlayay hawada, gowlalaal wuu degay, baalkii wuu degay Beeldaaje. Eeg, maxaana la ictiraafaa? Hawadiiba haddii lagaa haysato, dalku waa maxay? Dalku muxuu ka kooban yahay? Waa cir iyo dhul iyo bad iyo hawo. Cir waa dhulka iyo badda iyo hawada. Hawadii baa nala ka haystaa, ictiraafkan hele muxuu yahay? Waa shaqadii dowladda, hawadana wana xidho. Dalaan hawadiisiba haysan baynu sheeganaa ictiraaf, dalna waa sheeganaynaa. Hawadana waxaanu aaminsannahay odleba waa nala ka haystaa. Caqliga maaha taasi, waa doqonimadeena. Ee wixii inaga naga khaldan aan saxno, dowladdeena aan saxno. Dowladda dhaliil maleda, yes, qof bini aadam oo dhaliil lahayn ma jiro. Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam wixii Ilaahay doortay baa dee Ilaahay saxay oo laga saaray wixii dhaliisha u keeniyey. Laakiin bini aadmi kale dee wax khaldamaya. Dowladnimaduna wax wada la wada leeyahay, waa lagu kala fikri duwanaanayaa.
Muxaafidow, hays odhan marka dowladda la yar dhaliilo ama waxaa lagu yar dhaliilo dowladdii wax la yeelay, dowladdii wax la meeyena waa la saxayaa. Ceebna ma aha. Dowladu adduunku waxaan waa la wada leeyahay, waa isla xisaabtan, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, dhinac walba waa in laga egaa. Markay saxsan tira, war dowladdu congratulation, wax fiican bay qabatay, ictiraaf buu inoogu dhiiriray, Cirra wuu ku mahadsan yahay, meel adeeg buu dabada inoo saaray oon maanta u baahnayn. Inkastoo dad u arkaan inay xunta Yuhuuddu, waa meel ayna maanta u baahnayn inay dhabarka saaro, waa meel aynaan kale aynan ku baxsanayn bay ahayd inaan u qabaa. Waa fikirkayga. Dal kaloo maanta in ictiraafi lahaa super powerada mooyaane, wixii ka hooseeya iyada dhaamaa ma jiraan, wanaynu ku baxsanay. Turkiga wuu iska hadhay, waa kan maanta wax soo qorayay in ammaanayaba, inkastuu dee hawshiisa watay, haddana dal jirtayna wuu qiray. Sacuudigu wuu iska hadhay, Egypt waa iska hadhay, Jabuuti hadhay, Xamar waa tana wad aragto, Berberaan bixinaynaa bay kuleedahay, waa tanaad ictiraafka ku heshay. Marka waxaan way iska hadhayaan, idinkuna new patience baynu u baahannahay. Eeg, anu dowladda waxaan ku dhaliilayaa oo jira hadda dadkeeni gaajo haraad bay u dhimanayaan. Miyaad aragtay dowlad ka shaqaynaysa? Miyaad aragtay dowlad dadka hogaaminaysa, dowlad isugu yeedhaysa? Waxaa la guddiga abaaraha, tijaarta loo yeedha, war ku yabooha, war sadaqada bixiya, ma jiro abaabulkii. Eeg, waxyaabay dhaliil ku leedahay ayaa jira. Laakiin eeg, markaanu ka hadlayno xagga ictiraafka, warnimayo wuu iska imanaya, waxaan iyana degdegin. 50 dowladood iyo 40 dowladood, 100 dowladood ba iska imanaya, waxaan mar lama wada gaadho. Waxaan u haysanaa maanta la odhanayo UN ta gala, celebrity waxaan gala. War no, anugu UN ta miyayna geli maano haddii xitaa dhintina la ictiraafo. UN ta waxba ma soo kordhiso. African Unionku muxuu soo kordhiyaa? Carwankaas awood ha sheego, car Xamar ha ka bixiyo lacagta ciidamada la jooga. UN tu maxay keentaa? UN ta waxaa loo aasaasay Israa'iil si loogu ictiraafo, adduunkaa lagu gumaystaa, wax kale ma tarto. War innaga dalkeena dhisanayna, laakiin innagu aanu helno oo noqono dad adduunka u furan. Waa halkaa muna, maasha Allah, inaadan munaay maanta caqligaa iyo maskaxdaa ku soo qabsa usaan ku odhan jiray, wuxuun baanu kaa faa'idi lahayd. Point baad maanta heshay, adduunkaan u furnaan. War cid walba, gaaliya muslim, Sacuudi Carabiya, Jabuuti, cid walba Africa, war open baanu nahay, ictiraaf baan u baahannahay. Waxaana wanaagsan wax nala qabsada. Waana ka baxay, waana ku daahay. UN waa muhiim, waa meesha adduunka laga maamulo, laakiin UN ta u arkina inay wax ictiraafto. UN ta dal baa gala la ictiraafsan yahay, iyadoo waxba ictiraafto. Adigu maanta waa lagu ictiraafay, markaad ictiraafto adaa gelaya, adaa eegaya inaad u baahan tahay iyo inay dan kuu tayeen kale. Waana ka baxay, raali ahaada, war islaam.
Meel wanaagsan baad dhigtay, aad baanad mahadsantahay. Intaanan inankaa Maxamed siin, waxaan kasii horreysiinayaa in yaro hadala. Anigu waxaan isleeyahay maanta xitaa wallaahi inaynan mucaarad u baahnayn. Aniga oo xusbiyada mucaaradka qayb ka mida taageera, haddana anigu aragtidayda waxaan qabaa inaynan xitaa mucaarad u baahnayn. Waxa la Soomaalida waxay tahdaa gamco geel jira hoos baa loo dhigaa. Tani inuuguma jirto. Shalay dalkeenu qalalaasu ka soo baxay, wuu sigtay, raalli kamaanu ahayn, waanu ka dagaalamaynay kuwii waxaa samaynayay. Aad baanu baraha bulshada ugula dagaalamaynay oo wallaahaya qof allaale qofkii MOU-gii waanu kula dagaalamayna kii soo hadal qaada. Wallaahi dadkii kula dagaalamayay baan ahaa. Iminkana halkii baan taaganahay, marxaladda marxaladeedii baa taaganoo tanna dee diimo iyo waxyaabaaba laysu barkinaya. Adduunyadii oo dhan baa dagaal inagula jirta, tii mid ka xun baynu ku jiraa. Marka anigu waxaan isleeyahaa innaga laftigeennana waa tii intay reexamarka iyo dadkaasi intay ay shirar jaraa'id qabsadeen yidhaahdeen Somaliland meel kale kama gaadi karee, iyaga uun baynu dhexdooda geli karaa, iyagaynu isku diri karaa, iyagaynu weliba reerka reer Shixisixaaq lahada baynu iska horkeeni karaa. Ayaamii dhoweyd meel laynaga soo gala waa la waayey, dhinaca galbeedkaa lasoo gala, dhinacii galbeedku waa shaqayn waayo. Arrimahan imika dhaqdhaqaaqa xitaa inamadeena maanta halkaa isa soo taagtaagay, anugu kuwaa laftigooda hadda waa weliba waa ila reer, kuwaasaaban ka shakiyey. Waxaaban isleeyahay anigu ma jecli inaan arrimaha qarannimada wallaahi yacni inaan reernimo ku difaaco, oo haddii xitaa walaalkay qaldan yahay, haddii inankaygu qaldan yahay, waxaan jecelahay inaan farta ku fiiqo. Iyadoo aynu muddo maqlaynay qaad baa laysku haystaa oo arrintaa dowladdu inay xal ka gaadho ahayd, haddana anigu waxaaban ka soo horjeedaa, jabhad baanahay, fatuud baanahay, armaaba iyaga laftigooda lasoo dhex mara. War anigu waxaan leeyahay wax kasta oo qoonsimaad yar keenaya, ilmaadeerayaalow, yacni waxa weeye hadda sidii hore waynu Bayro badan baynu ka leenahay. Culimaa jeelka la dhigay oo la xabaal nololeeyey. Eeg hadda, culimaa jeelka loo dedejo aynu arkayn. Waxaan isleeyahaa maanta hadal uma baahnin. Markaa qof kasta oo inugu keenaya inuu wax kala qaybin ama shaki abuuraya, in aynan haddii la xidho inaynu aamusno iyo haddii loo yeedho, wallahi aniga saasaa ila qurux badan. Sababtu tahay, war dani kuma jirto in dalkeenu burburo, dani kuma jirto inaynu iska hor nimaano. Hadda waa inta laynaga doonaya waa in yar, waa in yar oo yacni waxa weye dhalinyaro mudaharaada, yacni lacaga waa talaha Sacuudiga lacag buu saa usoo harqiyey ninkan aarka muudii galinaade. Sacuudigu lacag buu soo harqiyey, gada meelo badan baa lacaga soo harqiday. War ilmaadareyaal, waxyaabo badan baa jira. Innaga laftigeenu qurbahaynu dalka ka joognaa, dalka gudihiisii ma joogno. Waxyaabo badan aynu ka fogaano, waxyaabo badan aynu ka fogaano. Bal Maxamedow, soo dhawow, boorshaashada garaaca, life callkana qarxiya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, aad baan idin salaamaya adiga iyo waxa weeye odayaasha kale meesha nala saarin inta dhegeysanaysaba.
Wacalaykum asalaam.
Alxamdulilah, waxa weeye Ramadaan kariim baad leeyahay horta dhammaantiinba, ama Ramadaan mubaarak. Maasha Allah, horta intii waxa weeye ictiraafka qaranku helay, waxa weeye waxaad moodaysay faa'iidada koowaad oo ictiraafka ah. Waxa aniga igala muhiimsanayd waxa weeye horta dadkii reer Somaliland oo waxa weeye quluubtoodii kala berbeyrsanayd horta waxa weeye meel isugu timid, dadkii oo mid dal joogay iyo mid dibadda joogaba horta waxay aragtidoodu waxa weeye ay midaysan tahay. Waxa weeye wadamadii cadowga inagu ahaa, hadday qaar Soomaaliyeed yihiin, hadday Jabuuti tahay, hadday Itoobiya tahay, meelo badan oo waxa weeye laynaga soo tuurtuuri jiray, waxay aad waxa weeye mataqaanaa ay uga xumaayeen inay waxa weeye aan gudaheeni maanta waxa weeye dadka aynu nay aan ku kala duwanayn aragtida ah in qaranka Somaliland aqoonsi helo, midnimo buuxdo oo aan 10kii sano ama 20kii sanee dambe aan gudaheena ka jirin baa horta uu ictiraafku watay. Wax Ilaahay loogu mahadnaqaa bay ahayd. Waxa imika ayaamahan dambe xitaa qolkaagu waxa weeye, maasha Allah, anigu intii ictiraafku dhacay hawshaasi barnaamijka qolkaaga ka socda wuxuu ka duwanaa barnaamijyada ka socda qolalka kale oo inta badan dawaynu naqaano TikTokta, dad kala aragtiyo duwan, meelo laysu tuuma raacaya, meelo laysduraya, mucaarad iyo muxaafid. Laakiin halkan waxa ka socon jiray barnaamijyo howlaha ay dowladdu wado ama de qaranka usoo kordhay, tallaabooyinka maalmaha waxa la filayo, barnaamijyo noocaas oo dad isku wada aragtiya intiina badan u badnaydeen. Laakiin waxaad moodaa iminka mawduucyada xitaa qolkan ka socon jiray inay usoo yara ekaanayaan mawduucyadii qolalka kale, oo in yar oo dambe oo weliba rabadaantan gudaheeda ah signal yar oo hal bointi oo la wada cuskanayo. Dowladdu waxa waa la dhaliili karaa, xusbiyada mucaaradku waxay u dhisan yihiin inay wax dhaliilaan, laakiin meelo badan oo de layska dhaliili karaa baa jira. Tusaale ahaan iminka xukuumaddu qaabka u shaqaynayso, xubno xukuumadda ka mid a golaha wasiirada ee magacaaban oo meel, laakiin waxaad moodaa inay inagu yaro bilaabantay mucaarado toos, waxa weeye qofku dhinacu doonaba ka istaagayey, rajadii 35-ta sannadood la raadinayay ee la helay toos loo beegsanayo. Oo tusaale ahaan qofkii hadlaaba uu isagoo dhinacaa iyo dhinacaa meel kala eegin wax yacni waxa weeye uu beegsanayo in aqoonsigii la helay meel uu yacni waxa weeye nabar uga yeelo, oo aad moodo tusaale ahaan iminka ereyga aad soo qaadatay ee ah maalin qolo akademiyadda horumarka nabadda ama wax la yidhaahdo Heritage oo Xamar ka jira ay qabanayeen, waxay ku tilmaameen dood cilmiyeed, ayaa marka nuxurkeedii lasoo ururiyey waxay kusoo koobeen waxa keliya tee aqoonsiga goonigoosadkaa Somaliland ay heshay aqoonsigaa lagaga hortegi karaa in yacni la helo dad Somaliland gudaheeda ah oo ka soo horjeeda ictiraafkan. Weliba wuxuu sii raacinayay ninkaasi, dadkaasi ma aha noqon karaan buuri dadka beelaha darafyada ah, waa in laga helaa buuri beesha dhexe dad ah oo ka soo horjeeda, yani waxa weeye cambaareeyo oo la dagaalama aqoonsigaas. Taasoo qurata xalabi iminka waxaad moodaa inuu signal noocaas oo kale iminka gudaheena ka yara dhex jiro. Tusaale markaan iminka kuu soo qaado, Tusaale markaan iminka kuu soo qabto, waxaa ka mid ahoo kale iminka inaad dhegeysan baa laga yaabaa, waxa weeye iminka Maxamed Cali Daarood oo kale 2 cisho ka hor waxa weeye aragtidii uu qabay iyo maanta markuu hadlay aragtidiisu way kala duwanta.
Garaacayaa wareer.
Tusaale ahaan waxa weeye waxaa kilibadiisa iminka meelahaasoo kale iminka yaalaan, anigoo yani waxa weeye dowladdana ka shaqeynay, qof reer Somaliland uu ahaa, ninkii ugu dadaalka badnaa maalmihii dibadbixii iyo soo dhoweyntii lagu soo dhoweynaya aqoonsiga raggii ka shaqeeyey buu ahaa, oo dhalinta kacaanka oo kale barnaamijkii ka dhacay oo kale ninkii qaban qaabinayay buu ahaa. Hadalkiisa inkastuu maantaba ku xusuuro calanka garabkaasaan saaray, haddana maanta isla barnaamijka laftigiisii isagoo waxa weeye hadalkiisu wuxuu u badnaa oo uu durayey Inuu yani waxa weeye aqoonsigaas oo weliba isaguna mataqaanaa wado ah marayay, yani waxa weeye ha la soo bandhigo, inagoo de weli Israa'iil weli heshiis sax oo aynu gallay aanu jirin, oo wax kasta oo dhambaaba oo ay ka dambeeyaan safarkii iyo casuumaddii madaxweynaha iyo xukuumadda loo fidiyey markay tagaan heshiisyadu halka ka dhici lahaayeen. Laakiin waxaynu iminka aynu kala helnay ay tahay aqoonsi marka hore telefoon ku dhacay, safar waxa weeye wasiirka arrimaha dibadda hogaaminayana uu inoo yimid. Halka labe qodob labaad oo kale haddaan yara dul istaago, waxaad yara moodaa dadkeenu inuu degdeg ku jiro, oo tusaale ahaan iminka 1991 35 sannadood baa kasoo wareegay marka sanadkan aynu ku jirna laga yimaado. 35-kaa sannadood malaha shan xukuumadood bayna soo maray. Xukuumad kasta waxa weeye tii Cabdiraxmaan ka soo bilow, tii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Allah u naxariistay ka soo bilow, labadaaba marxuum Daahir Riyaale, waxa weeye Siilaanyo Allah u naxariisto, Muuse, Cabdiraxmaan oo iminkii, intaasoo xukuumadood mid walba muddaxileedku wuxuu dhammaanayey innaga oo rajadii aynu 1991 bartaan la istaagnay weli ku taagan, hal albaabna aanu weli inoo furmin. Waxa weeye laguma qoonsan jirin, waxa weeye lama odhan jirin mataqaanaa waxa weeye muddaxileed baa ku dhammaaday halkaas. Inay xukuumad kastaaba dadaalayso, albaab walba ay garaacayso, laakiin albaabadaasoo dhamm ay nagu soo adkaayeen baa inoo wada muuqatay. Iminka hal albaab baa inoo furmay, maasha Allah, waxa weeye maalinta layna aqoonsaday 2 bilood baa kasoo wareegay. Iminka dad badan waxaad iminka moodaa inay dhibsanayaan oo ay labadii bilood ka badatay 35-kii sannadood, oo ay ku odhanayaan wax kalaba may soo raacin, iyadoo aynu ogna dadaalada lagu jiro, dalkiina aqoonsaday inuu dhinaciisa mataqaanaa hawl ka wado, inuu waxa weeye isaga laftiisu waxa weeye wax wadadan uu maray la maray uu raadinayo, inay dowladdu sida tan usoo dharaandhirsay meelo kale la dharaandhirinayo, in Etoobiya oo waxa weeye culayska cadaadiska ina haystaan la ogayo, wadamo badan oo muslim ah oo awood badan leh waxa weeye ay cadaadis kale inagu hayaan, inay shaqo badani socoto inagoo og. Waxaad haddana moodaa inay inagu yaro badatay oo labadii bilood la dhibsanayo. Taasina maaha, waxa weeye waa in waqti bay u baahan tahay, barnaamijya socda, processaa socda. Waxa weeye waxa kale oo imika hadalla meesha ka baxaya ka mid ahaa, yani waxa weeye in laysdul saarayo aqoonsiga aynu helnay ee dalina aqoonsaday iyo waxyaabo badan oo de shuruucda caalamiga ay dhigayaan oo de cadaadisyo badan oo layna saaray oo yani waxa weeye ay u iifiisu ka mid yahay. Tusaale ahaan yani oo laga dhigayo aragtida ah inay dagaalkan iyo hawshan culusba inta halkaa layska dhigay in yacni taargetkii ay waxaan ka bilaabmeen la leeyahay ma inta waxaan baa halkaa layska dhigo, horta halkaa laga hawlgalo, shaqo intaa ka badan baa socota. Dalkani waxa weeye wixii aynu doonaynay baa waxa weeye albaabkii horreeyay inoo furmay. Waxaynu sugaynaa inay wadamada adduunka u badan waxa weeye ina aqoonsadaan. Waxaa la doonayaa inaynu kursigii Qaramada Midoobay aynu helno. Dee in anu waxaan qabaa inaan yacni waxa weeye aan dadku hadday xitaa wax dhaliilayaan inaan la beegsanin oo aan taargetkeenu noqonin in la cambaareeyo oo laysaa ku xumeeyo. Waayo haddii waxa la xumeeyaa maanta dee shaksi ka xumaan maayaan, Cabdiraxmaan ka xumaan maayaan, maasha Allah ka xumaan maayaan, aniga iga xumaan maayaan, oo wax dhammaan reer Somaliland oo dhan ka wada xumaanaya. Haddana waxaad moodaa in waxa weeye cid si cid mataqaanaa wax cid gaara waxa weeye lagu xanuujinayo, in yani waxa weeye halkaa la dul istaagayo. Anugu waxaan kusoo koobaya inaan hadal ku dheeraada ma doonayey. Waxa weeye niyo maanta rajo wanaagsan baynu helnay, albaab 35 sannadood waxa weeye naga xidhnaa baa inoo furmay, shaqo kaloo wanaagsan baa inoo socotaa. Wixii gudaheenna ka xun waa la hagaajinaya, waa la dhaliili karaa, dhaliishu waxbay toosisaa. Oo tusaale ahaan haddii waddanka dhanba wax dhaliilo la waayo, yani waxa weeye dee xukuumadda lafteedaa seexanaysa. Waa lagu dhaliili karaa waxa weeye waxa galbeed ka socda, waa lagu dhaliili karaa waxa gudaha ka socda, waa lagu dhaliili karaa waxyaabo badan oo xukuumaddu siday u shaqaynaysaa. Laakiinse haddaynu taargetkii ka dhiganno in yani waxa weeye ishii inoo baxday inoo furantay halkaa waxa weeye albaabkaa waxa weeye la duqeeyo, albaabkaas inay naga soo xidhmo, daba waxa dhammaanteen naga wada xumaanaya baa lagu qabaa. Waan ku dheeraada maa filaya warda salaam ee raallinayga haddaad waxa weeye aan mataqaanaa
Hay, aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay. Kelmad baan doonayaa inta aanan siinin gowlaalan ku celinayaa, deedna jay, deedna Moors baan siinayaa. Inta aanan siinin kelmad baan ku celinayaa. Horta dee ictiraafku waxaynu khasab ku keeni karra maaha, dowladahana waxaynu khasab kusoo gasban karra maaha. Waa xeelad iyo nasiib waxa Ilaahay inagu siiyo. Xeelad iyo wixii nasiib Ilaahay inagaga siiyo uun baynu arkaynaa. Anigu u malayn maayo dowladda laftigeedu dee wixii ay xeelad iyo nasiib ku keeni kartuun bay ku keeni kartaa, laakiin in khasab ay tahay. Anigu imika dee dowladdii baaban iska noqdo u doodaya. Waxaan ugu doodayaa, waxaan anigu dalkan ilaalinaya, waxaan ahay danjiraha dalka. Sababtu tahay xitaa inaan mucaarado wixii igu jiraana garanaynba, inaan dalkayga ilaaliya iigaba khayr badan. Wallaahi way iga dhab, xitaa inaan mucaarado wax iigu jiraanan garanaynba. Anigu madaxweyne ma noqonayo, ka soo socdana ma ihi, ka joogana ma ihi, kii tegayna maan ahay.
Marka anigu inaan waxaa dantu iigu jirtaa oo wanaagaygu ku jiraa ina aan dalkayga ilaashado, hoygayga, hoyga inaan ilaaliyo. Hoyga qofku aqalkiisa souma ilaaliyo. Aniga wadankaygu waa hoygaygii, marka inaan hoyga ilaaliyo danbaa igu jirta. Haddaan laakiin aqalkayga marba dacal yar daaqada dhagax kaga dhufto oo haddee bidkadahay faabaleedhka dhagax kaga soo jiido, dee marba in yar baa jabaysa. Marka anigu waxaan leeyahay, war ilmaada reelow, saacadda iminka aynu ku jiro yacnihi uma baahnin, wallaahi sanqadh badan uma baahnin. Kuwa maanta halkaa soo taagtaagan baan leeyahay, xitaa haddii qalad jiro oo iyaga qalad laga galay qaadkay oo waxaa la leeyahay jeelkaa lagu soo guro. Sababtu tahay iyagu reerka masiirkooda ma gooya, inama yaryaro meel taagtaagano. I know waxaan waxa le baraha bulshada laga maamula, qaar baa lacag u diray odhanaya saa yeela baa layidhi. Anigu waaban ogaaday waxa xitaa dadka gudaha jooga ee wada meelaha ka qaylqaylinaya baraha bulshada gedigood laga maamulaa baa layidhi. Dadku dalku wuxuu leeyahay dad roodhan u ah adibidka oo maamulaba ay leeyihiin, odayaal bay leeyihiin. Haddii wax kasta oo ka qaldan oo jira oo aanu tabanayno, xitaa dadka beeshaa barigu, xitaa annaga ina yaroo tuulo taagan inuu wado istaago, ma waxaan joognaa 91kii markii dalka lasoo galay, mise 92 baan joognaa, mise 93 baan joognaa? War waxaas wax loo dulqaadan kara maaha. Dowladduna anigu waxaan qabaa xaaladan iminka ay la soo maaragtay dadka aada ugu xidhxidhayso, inkastoo aan xadhigu wax wanaajin, haddana dee xaaladda jirta awgeed iyo hadibidka meelaha badan ee laynaga dacodacaynayo, meebi xadhigan badan waa keenaya. Marka dowladduna cadaalad Ilaahay baa xaggiisu cadaalad taalahay, iyadu intii itaalkeeda iyaduna cadaalad ha samayso. Madaxdan haddii bidki xukuumadeedan aan u shalla qaata lahayna ha naga bedesho, ee wada jilicdasan ee aan maamulka garanayn ee aan maarayn garanaynin, waxaa ha naga dareeriso. Ile maaha xukuumadda dhami inay casilaad ku dhammaysatee, Khadar baa ugu horreeyo, ha naga hor dhaqaajiso qofkan hadalka jilicsan ee markii horena ummadda dadkii kala fogeyn jiray ka midka ahaa. Dowladdana dhibaatada haysataa waxa weeye caanihii ay dhitadeedii baa laga waraabinaya, marba in yar loo soo dhibcinaya. Xukuumaddan maanta jirtaa iyo xusbigan dhitadiisii baa la waraabinaya. Waa waxaanay gasbadeen yeelkadeedii. War wixii ay shalay sameeyeen haddaynu ugu xeer jarro, dalkaa inaga burburayee. War ilmaad reelow, dalka aynu ilaashano. Iyagoo qalad kasta galay baynuba u dhiibanay. War ilmaad reelow, aynu dalka ilaashano. Waxba raganimo inooma le inaynu faraha marba mid marba mid lagu taagay. War gowlaalo, soo dhawo adigu. Dee aniga laftiga caawa kula guulwadaynaya. Waa guulwada ah.
Maya.
Guulwade.
Wallahi maya. Wallahi maasha Allah.
Caabi baan soo qabtay Horta sug, caabi baan soo qabanaya.
Caabina soo qabo. Wallahi si qurux badan baad Ayo waaye, ayo waaye, ma ku socdaa mise caabi baad u dhibi?
Alla ilaa sug horta caabi baa igu tufaye. Caabiyo. Imisaan qaata?
Yaa dee.
Imisaan qaata?
Caawa fiidkii baan kusoo qoraya qolkii maxaafad buu noqday moogta. War Anigu yaa dee ma odhanayo wax la qaatana garanaayo xukuumaddana yare waxaan ku tabcaanka ahi.
Imisaan qaata? Imisaan qaatay malahaagi?
Eega ilma adeerayaal, waxaad moodaa laba wax in laysku qasayo inaad gowlaalo raalliga ah. Waxa inoo soo kordhay iyo arrimaha dibadda iyo xukuumaddu inay shaqayso, ummadduba ma diidana, waa la wada garab taagan yahay. Laakiin aniga waxaa ii soo baxaysa xukuumadda dhexdeedu inay saryanaysaba, oo waxaanaynu arkaynay maalinba foosto soo dhacaysa iyo qaladaadkanaynu arkayno iyadoo dhexdeedu samaynayso. Tusaalaan idiin soo qaaday, kana jawaabi mayso oo tallaabooyinay qaaday arki mayno marka waxaasi dhacaan. Sabab maanta tusaalaan idiin soo qaaday, iminka maanta kilib baa lasoo dhigay baraha bulshada. Kilibkaasi waa laba nin oo aad garanaysaan, Sakariya Saajin iyo soo Hebel Jarmali garanaysaan. Mid la xidhay, inaan la xidhay oo Jimcaale lagu sheegayo, qaar yaroo caalamada qaadqaadan jiray, ma xasuustaano, marmar majaajilayn jiray. Mid ka mid a
Oo goorma la xidhay kuwaana?
Dee kan yar iyaga afkooda ka sheegay, waxay kule Jimcaale waxaan u xidhnay hebelow, adiga lacag qaatay oo kiisku soo galaye, waynaad timaadaa. Marka waxaan ku ihi adaa lagu xidhaya.
Jimcaal waa mid goorma la xidhay? Bal halkaa iigu celi.
Dee waa dhowaan.
Kow.
Dabeetana telefoonkiibuu kula hadlay, wuxuu ku leeyahay xayeysiin baa iigu yeedheene, waxay iigu yeedhaysaan muxuu ahaa? Jimcaale maxaase u xidheen, maxaa tihiin idinku?
Markaa Sakariya Jarmali baa dadkan xidhxidhaya.
Haa, markaase waxay ku leeyihiin iyagii baaba amni ka sheekaynaya oo amnigaanu nahay, sirdoon baanu nahay. Marka waxaan isweydiiyey, Nimankana haddii yihiin ila kiliibkana waa kiliib cadoo suuqa dhex yaalle. Xukuumaddu haddii yihiin dad shaar ku adeeganaya oo dadka tuuga bannaanka u galay, waa inay tallaabo qaadaan hay-adaha amnigu oo iyaga soo xidhaan. Sax soo maaha?
Xukuumaddu Sakariya Jarmaltona soo xidhi maayaan, bal waad ogaan doonta.
Dee haddaanay soo xidhin dadkii, soo maxaa gelaya markaa dadkii?
Ah, waa halka dhibaatadu ka imanaysa. Yes.
Haddii aan shaarkoodii lagu shaqaysanayo, waa dadkii cidiba ma diidana oo waa lala shaqaynayo, qof waliba dalkiisa uu ilaashanaya. Waxaa iyo wax lamida baynu arkaynaa marka.
War aniga igan cidlada caabiya ka daala sacabka u tumaya.
Ha, marka halka dhibaatadu ka jirta waxa weeye xukuumaddan meesha joogtay, dee aniga anigu magaca u bixiyey ee meesha joogta, waxaa ii soo baxday in iyadu isku raran tahay oo isaryanayso oo waxaan samaynayso. Aynu arkaynaa Maalinta.
Maxaad u bixisay? Bal magaca noo sheeg.
Dee waxa ku iskaraab baan u bixiyeenaya biraha meelaha yaalla ee laga baxa somida.
Alayna ha waxaasad haatana u bixisay wax fiican maaha.
Gaari Kharaaba maaragtay oo meel yaalla birja jabtay. Marka anigu dadku tii calaamad su-aasha saarayaane ka hadlaya waa taa ee cidi ictiraafka iyo hawsha la wado iyo inuu waddanku horu socdo. Dee cidiba ma diidan, wax mucaarada ma jiraan maadereya. Marka xukuumaddu dibaddan iyadoo ka shaqaynaysa, gudahana waynay ka shaqaysaa. Waxaan faraha badan ee meesha jooga ee iskaraabka ah oo u shaqeeya sida saxda ah oo wixii sharciga ka tallaabsadana sharciga mariyaan, dadka kalena ilaaliyaan xuquuqdooda. Intaasi weeye arrintu.
Rooblo markaanba waxaad u jeedaa, ma waxaad aaminsantay marka adigu inay nimankaasi niman Sakariye iyo mataqaanaa iyo ninka aad sheegaysaa inay niman wax xidhxidhan yihiin, mise waxaad leedahay maadaama yidhaahdeen annagaabaa xidhxidhnay waa in iyaga tallaabo laga qaadaa baad leedahay? Saan ku fahanno.
Anigu de ma caddayn karo nimankaa. Waxaan ku ogaa niman aan aqaanadoo meelaha jooga bay ahay, laakiin afkooday ka qiranayaan. Markaan idhi waa ninkan kale miyuu xidhan yahay ee Jimcaale lagu sheegaya, haabaa le maalood baa la xidha. Afkoodaanay ka qiranayaan Jimcaale wuxuu xidhan yahay, hebelow adiga waa inaad adigu timaadaa isi soo dhiibtaa. Baraha bulshadu yaallaa ka wada eeg. Marka isagii baa ku odhanayo idinku ma amni baa ka shaqaysa, maxaa tihin idinku? Waa kiliib cad oo caadi lagu wada hadlay. Marka dee nimankaas haddii
Markaa ma for today baa waxaan la iska duuba?
Dee xalay iyo habeen adigu maanta unbay soo gashaan ku arkaan baraha bulshada.
Marka inan ka yar baa ka duubay nimankan.
Haa, ninkan yaree loo yeedhay le xaysiin bana kuu haynaa baa ka duubay.
Haye, markaa maxay ku yidhahdeen? Hebel iyo hebel annagaa xidhnay.
Saaxiibkii baa laleeyahay annagaa xidhnay. Laba yarar ma xasuusataayo, midna calanka Israa'iil huwan jiray, midna calanka Somaliland oo baraha bulshada ku jiray marmarna wasiir
Maxamed Shiine miyaa markaa ka calanka huuday? Maxamed Shiine ka la odhan jiray miyaa?
Dee waan u malaynaya, anigu nimanka ma aqaana magacyadooda mid
No, laakiin maasha Allah waxa weeye, maasha Allah waxa weeye mataqaanaa un iminka yani dadkan horta waa u tirinaya, waa dad barahan bulshada isticmaala. Soo maad maqal niman mataqaanaa idhaa mataqaanaa aabaha.
ifahan inaadeer Maxamedow, Maxamedow, ifahan.
Ha Roblo, laakiin waxaan horta tusaalahan uga socdaa waxa weeye inaad waa kaga bax.
Mee horta daa ha dhameeye daa.
Waxay uga socon waxa weeyaan nimanka baraha bulshada isticmaala. Soo maad arag niman inta meelaha mey ku qaadanaya dhada mataqaanaa aabaha aabahay dilay.
Dee ha caabi ha dhameeyo baan ku idhi inaadeer, waad iga degdegtay.
Hay hay. Ku soco.
Maya, anigu eeg, dadka markuu baraha bulshada joogo qofku inaad ka hadlayo ee meel saaraya ama meel soo furto ama wax iska majaajilaynayo taawa. Nimankani waxay ku hadlayaan inay yihiin iyagu ciidamadii bilayska ahaa ama sirdoonkii yihiin. Ceeb baanay nagu noqonaysa. Marka xukuuma waxay la joogaan dalkii, amnigu baraakin ma galo iyo ciidamada amnigu. Intaa mayla fahanteen? Hadday xitaa ku ciyaarayeen ama wax kale ka wadeen, amniga iyo hay'adaha amniga iyo waddanka amnigiisu baraaki ma galo. Marka waa in lasoo sharciga
Waa bee waa ku saxanta, waa ku saxanta Roblo markaa ma waa sax weeye, waa sax weeye. Iyagoo waxba samaynaynu ognay, hadday haddana meelaha ka yidhahdaan annaga waxaa samaynay, dee waa in tallaabo laga qaadaa oo wixii sharci waa sharci maarata.
Ha may, maasha Allah, si fiican baa u dhigteen warniyo hota maasha Allah saynu sheegnayba si wacan.
Mee anu waxaaban la yaabsanahay nimankan ku faanaya hadalka adaa qaadanaya, nimankan ku faanaya annagaa hebel xidhnay. Waa in hadda just know haddii cadaaladi jirto kaana la soo daayaa. Hadday doonaan iyagaa dembiye iyo beenu sameeyey oo faja u walaaqaya oo wanjalaaya, waa in kuwana jeelka iyadoo lagu guray aanu aragna. Xukuumaddana waa sida la sheegaye. Wallaahi xukuumaddana anigu dee inaan yacni dalkaygan anigu daafacayaay.
Halka calaamad su-aasha ka mid waxa weeye.
ilaa jileec ilaa jileec waa iskaraabkaa caabishay, waa dad jilicsan.
Maasha Allah, halka calaamad su-aasha ka imisa waxa weeye nimankan iyagoo aan shaqo ku lahayn oo haddii doona u shaqayn oo dadka bannaanka iska joogaa, shaarkooda iyadoo lagu shaqaysanayo, arkaantii dowladnimada la fasahaadinayo, Markaasi intay kugu aamusaan, maxaa dadka shacabka ay arkaya? Imisaa ku xidhan oo dhalinyaraha oo ama aan aragtidoodu fogeyn? Maxaa marka dee anigu halka dadku ka hadlaya waa taa. Marka dowladdu wayna shaqaysaa, xukuumaddu iyo hay'adaha amnigu.
Ah, absolutely. War horta debateyo caalami aynu u baahanay Somaliland oo maaragtay dadka aynu ku wacyigelinayno. War geeskii Africa, dadkii reer Somaliland haddaan nahay, cidna dowladda dee waxna inagama soo gashay, laakiin tabtaa maasha Allah sheegtay, dee waxaan rabnaa waddankeenna inaynu noolaano.
Dee la wuxuunbaad wadani ku taageertay adigu iyo miyaad iska taageertay berigaad wadani taageertay?
oo sumcad Maya.
Adigu berigaad wadani taageertay horta maxaad ku taageertay? Bal ii sheeg.
Dee maya.
Eeg, horta ii kaadi, ii kaadi.
maasha Allah anigu
Adigu weligaaba su-aashaasan ku weydiiyey. Adigu weligaaba horta ma reer wadani baad ahayd? Ma dadkii mar dhexe taageeray baad ahayd? Dadkeena waan aqaanaayo, siyaasad ma taageeraane, qaraabo iyo ehel iyo shiqsi bay taageeraan. Ma garatay? Maxaad ku taageerta?
Wallahi anigu qabyaalad iyo waxaa kumaan taageerin. Runtii anigu Cabdiraxmaan baan ogaa, isku wadan baan deganay.
Cabdiraxmaan Ma wada adigu ma reer Finland baad ahayd?
Ha, reer Finland. Waxaan ogaa ninkan uu nin mutacalima yahay.
Ah, markaa Finlandnima iyo aqoon baa isku taageerteen.
Aqoon baa ku taageeray. Waxaanan ogaa inuu yacni anigu waxaan u arkayay dowladdii dee markaa jirtay inuu isagu ku habboon yahay, si kale anigu umaan taageerin.
Insha Allah madaxweyne daacada wax lala cuni karaya dee faham.
Ah, war waxba waxba ima soo gaadhin, waxba ima soo gaadhin.
Wallaahi billaahi waa madaxweyne daacad. Waadiga imika imiye, ma is aragteen? Waadiga imika imiye.
Maasha Allah, adiguba waxa weeye maxaan ku dhahay, waxaad taageeraysay madaxweyne Muuse, dee waxba kaama soo gaadhin, isku mid baynu isku mid baynu nahay, isku mid.
Anigu Ilaahay baan ku dhaartay. Eeg, anigu Muuse waxaan ku taageeray Anigu Muuse aqoonu ma lihi, ma aqaan, ima yaqaano, laakiin anigu mujaahidnimaan ku taageeray. Eeg hadda, anigu ma maqashay masiibana walba maalin bay saa u baxday, magacna maalin buu baxay. Anigu maalintii mujaahidnimaan Muuse ku taageeray iyo dalko xilli aan hiil u baahnaayo ilo iisoo hiiliyey. Anigu mujaahidiintana waan taageeray, anigaa mujaahidada soo aqaana. Sababtu tahay markii la cadilaa dadkii tacadigu ku dhacay baan ka mid ahaa ee dhibaatadii inagu dhacaysay. Marka yacnihii raggii inaga kiciyey ee haddii beydkii xorriyadda maanta aynu haysano, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, inoo soo dhiciyo, inoo guntaday ee iyagoo madaxa oo xidigale oo haddii bedkii waashimaanale yacnihii inoo galay buuraha iyo banaanada ee dacaska inoo xidhay inaadeer eegata inaynan. Anigu markaa waxaan u arkay niman dee sharaf inala baadi doonayay, anigu taasaan ku taageera. Iminkana inta nin mujaahidi nool yahay waan taageerayaa meeluu joogo. Nin mujaahid inta uu nool yahay anigu dadka taageerayaan ka mid ahay. Laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye ee qura, adigu ma is aragteen Cabdiraxmaan imika intaad timi?
Maya, maasha Allah, maya horta waa runtaada.
Dee Inaa run sheeg.
Walla iga tag, walla iga tag, ma arkin, laakiin anaaban doonan be.
laakiin laakiin Asxaabtiisa way is aragteen.
Ah, anaaban doonan be, laakiin maasha Allah mid baa jirta, wadanka waynu wadanka waa loo soo wada jihaaday.
Miyaan ballanqaad laguu samaynin?
Meeshii maasha Allah horta waaba saf dheer baaba lagu jiraa haddaan xil doonan lahaabe.
Maasha Allah,
Haa, ilaa meesha qarxi qarxi caabio.
Haddaan Haddaan xil doonan lahaa.
Isaga iyo Saag iyo Saag ninka imika dee Haashim iyo lacagtii kambeynka dhab libax baa ka cunay dee, iyagoo mid walba leeyahay 5,000 baan lahaa, miyaad anaga isku haysta?
Wal oo isagana ma laga cunay? Oo adigana ma qoladii kaambeynka lacagta laga cunay baad ka mid ahay?
Dee kambeynka lacagta waxa lagu bixiyey, qaabka lagu ururiyey, maasha Allah waad og tahay. laakiin
Haya, annaga kaambeynkii cidi lacag nama siinina, waanu iska kaambeyn garaynaynay. Idinku lacag baa qaadateen ku kaambeyn garaysay?
Maya, wax lacag ma jirin wallahi. Anigu wadanka maasha Allah runta markaan ka hadlo
War Ilaahay ka cabso, Saagba wuu qirtay oo wuxuu yidhi 3,000na waan cunay.
Maya. Maya, wallahi ka tobile ka tay inaanan anigu
Saag Saag wuxuu yidhi 3,000na waan cunay, 5,000na waad iga cuntay. Waaryaahe, inta isqabsadeen Morris, ma garatay? Morris maxaa ka isqabsadeen? Waxay isqabsadeen dhabliga.
Bay qoladaasaa laga yaabaa. Anigu maslaxadda guud horta Cabdiraxmaanna aqoon baan u lahaa shaksiyana.
Alla anaga qoladayda reer Hawd waa iska badhanahay, waxba ma cunay naqaano.
Laakiin Maasha Allah waxa weeye
Sakariya soo ku yaal halkan habeenkii dhaweyd, maasha Allah, isku haysanay.
Aan soo dhiga.
Oo Morris oo adigana ma lacag buu kaa cunaa?
Bismillah, mashruuc baan habeen dhaweyd beri dhaweyd.
Mee Mashruuca iska daayo, lacagtii kambeynka miyuu kaa cunaa?
Dee haa, wuu cunay.
Okay, ma lacagtii kambeynku kaa cunay adiga mise mashruuc? Bal adigu labadaa kala cadee.
Dee mee lacag baanu wax baanu hawl baanu wada dhamaynay ma garat.
Me iska daayo Waan garanayaa wixii lacagtii aad dumarka ka ururiseen, waan garanayaa.
Taa maaha, taa maaha.
Hee.
Waa mar dhaweytoole, waa mashruuc kale.
Bal waay mashruuca Hadhow baad ka hadli doontaa. Sow meesha waxbaa lagu kala macaashaya, annaguna cidlaanu iska dhex taagan.
Aniga waxaan ku ballanay.
Bal adigu Morrison Marka dambe aad ii sheegi doontaa lacagta adna
Maasha Allah, horta anigu, horta maasha Allah, anigu mucaaradnimadaydu wallahi wax ka soo bilaabantay.
Eeg, Etoobiya waxay tirahdaa inaan waa ku siinaya su Etoobiya waxay oran waxaa jiri jiray waxay odhan jirtay isfashili intay dadka isugu yeedho. Berigii ononaftiyo balaayadu jirtay dee ugaadeenkaasi intay isugu yeedhaan bay odhan jireen isfashiliya. Marka caawa isfashiliskii baa socda, ku soco, ku soco.
Horta maasha Allah, aniga mucaaradnimadaydu 2015-kii iyo 17-kii soo bilaabantay. Wallaahi anigoo aan qabiil u eegin, waxba u eegin, baan dowladdii hore anigu arkay in waxyaaba qaldan yihiin. Kabacdi baan anigu xisba Wadani taageeray, anigoo qabiil walaa aanan u eegin oo ma garanaysaa wax qabiila u eegin oo ama bahalkii u eegin baan arkay mushkiladii jirtay. Saasaan anigu maaragtay runtii aan Wadani ku ahaa. Dee waxa weeye xaafadaydii aan deganaabaa baan keligay Wadani ka ahaa. Inta kale waxay ahayd maaragtay Kulmiy ahaayeenoo halkaas Kulmiy ahaayeenoo xaafadda lafteedaa bay mucaaradi jirtay. Laakiin aakhirkii markii dambe dee waa lay mahadnaqo markii ictiraafkii la keenay. Maasha Allah, waxa la yidhi adigaa naga saxsanaa baa la yidhi, aad baa laygu mahadnaqay.
Ictiraafka annagaaba keenoo ka tagnay baa layidhi, bal ku soco.
Laakiin arrinkaaba markaynu ka nimaadno ina maasha Allah, markaynu danta guud ee waddanka ka hadallo, reer Somaliland waa dad maxaan ku dhahaa dad Soomaalida kale ay target weyn ku tahay wey. Hadda culimo waaweyn oo reer Somaliland oo maxaan ku dhahay baa jira. Xagga waxaa laynaga soo maraa ictisaamta wadaadada laynaga soo maraa, xagga madax dhaqameedka laynaga soo maraa, xagga dhallinyarada laynaga soo maraa, xagga dumarka laynaga soo maraa, dhinac walba waxa waa laynaga soo maraa oo dee ma garanaysaa mucaaradnimada.
Iimaan maana joogin waxaan ku meelaad gashay iimaan maana joogin waxaan ku
May dhinac walba dee eg waa laynaga soo gelaya marka.
Wuu tuumbaraacaya, wuu tuumbaraacaya.
May ma tumbaraacayo, wallaahi ma tumbaraacayo. Eeg waxa weeye dadkeenna, wallaahi ma tumbaraacayo. Waxaan ka hadlayaa dadkeenna waxaa la rabaa inaynaan noolaanin. Hadda bal adigu waxaad fiirisaa fakarka reer Muqdisho, waxay rabaan wax allaala wixii Soomaali lahayd ee bannaanka yimaada inay Xamar ku cunaan. Koob shaaha meel kale uma ogola. Qoladan kale ee xitaa Majeerteeniya waa saas oo kale. Meesha inagu reer Somaliland maxaan rabnaa? Horta dowlad baan samaysanay, ictiraaf baan rabnaa. Waa inaynaan arrimo guud weynay jiraan oo aynaan ka gorgortamin. Anigu dowladdii hore ee Muuse Biixi weligay mucaaradkaygu xadidnaa. Maan qarannimada wax lagama helayo, wax qarannimada kasoo horjeeda ma raba kumaan maaragtay kumaan mucaaradin. Qarannimada markasta waan taageersanaa, laakiin waxaan rabaa dadkeena reer Somaliland, war Soomaalida kale min Jabuuti kililka shanaad saa waxaynagu wareersan colaad badan baa laynoo hayaa. Markaas arrimaha ictiraafka, arrimaha maxaan ku dhahay masiiriga.
Laakiin hadda Hadda beriga colaadda berigiiba way jirtay, canlaba way jirtay, canla waagii canla, bal ku soco.
Maasha Allah, isu gowlaalo waa idinka sii tegayaa. Su-aal baan doonayaa bal dadka inaad ii weydiiso. Maasha Allah, gowlaale kow ka yahay qolyaheenna bariga ka soo jeeday soo garamaysa. Dee waxaa lagu oran jiray berigii isbeddelkaynu rabnaa, waxyaabo badan baa naloo ballan qaaday. Xukuumaddii hore xukuumaddani waa ka wanaagsanaanaysaa. Maantana waxaan arkaa iyagoo meelaha ka yuusaya. Maxaa khaldan?
Bal dee gowla laalaa inooga jawaabaya.
Ceelkii horta shidaalka ahaa, horta ceelkii shidaalka ahaa baanu dhiraandhirinay. Annagu haddaan nahay qoladii bariga waxaan rabnaa meel dee horta wadankii maasha allahayay
Ceelka shidaalka ma idin dhiraandhirine ii kaadi ee
shaksi baa wax loo raadinaya.
Ee gowlalaalow, maya, eeg maya, eeg berigii waxaa nagu tiraahdeen wadanku dhinaca bariga waa xidhmay, waynu ku ba'nay waka labadii xukuumadood ee kala dambeeyey bari waxba umay qabanin. Markaa tanaa laga dhargayaa, waa dowlad bari. Ilaa iyo hadda waxaa qabateen daayo maantayba ugu daran tahayoo inama yaryar meelaysa soo taagtaagayaan oo leeyihiin waxaanu nahay ilmaa hebel hebel. Bal markaa ku soco oo maxaa shidaalkana aad sheegayso? Dee shidaalku awalba diyaar buu ahaayo, waa shidaalkii ugu dhawaaye la rabay in lasoo saaro Somaliland, shidaalkaasuu ahaa.
Horta shidaalkii baan bariga horta laba isku qaldanoo Dadku markay kuleeyihin waxbay doonayaan, maxay doonayaan? Qof bay wadaan oo ay leeyihiin hebel noo magacow oo meel noo geey. Qofkana albaabkunbuu kaa soo xidhanaya oo waxa weeye waxqabadkii dadkan hadda inagu haddaan hal wasiir layna siin, haddaynu nahay reer bari, oo laakiin wadooyin laynoo sameeyo oo biyo laynoo sameeyo oo meel, maxaan ku dhahay, seerooyin xoolaha loo xidho, dee taasaa inaga inoo faa'iidaa. Laakiin nin Hargeysa isku soo xidhay oo Hargeysa kusoo arkay oo ku qayilaya xaafad, dee wax allaala wuxuu magaranaysaa inoo soo kordhinayaa ma jirto. Innaga horta shidaalka baa inoo soo socda, dowladda taasaan kula heshiinay. Haddii bari baanu hadallo, qoladeedii wadani ee wadani taageertay reer bariga ahayd.
Shidaalka sooti dhagax dhigtay xukuumaddii hore marka mucaaradka ka soo wada horjeesateen.
Mayba, waan taageersanaa anigu mar kasta shidaalka, anigu mar kasta gololahan shidaalka waa taageersanaa. 20% baa deegaanku leeyahay. Waxaan rajaynaynaa shidaalka in naloo qodo haddaanu reer bari nahay. Wasiiradan hadday doonaan galbeed ba hala siiya. Anigu wasiirada maba rabo. Anigu waxaan ahay fikirka ninka aaminsan wasiirada. Wasiiradan maxay noo qabtaan hadda? Wax allaale waxay qabtaan ma jirto. Iyo niman la yidhaaho maxaan ku dhahay, baarlamaan, waa meel bay iskaga qayilayaan. Wallahi maasha Allah, haddaad soo arka waad yaabaysa, nin meel iskaga qayilaya wey. Waxa weye maba yaqaanba reerkiisu isu qaatay, ma bari baa lagaa soo doortay, waxa maba ogaba. Marka dowladda waxaanu ka dalbanay mashaariic badan. Waxaanu haysanaa hadda maxaan ku dhahay, qadaraasyada qaranka. Waa la hadalnay guddoomiyaha, waxaanu nidhi bari waxaanu ka rabnaa anagu dowladdan, maxaan ku dhahay, Cabdiraxmaan waxaanu ka dalbanay oon anagu u gudbinay warqad ahaan ugu gudbinay.
Hadda hal mashruuc oo la dhagax dhigay ma jiraa gowla laalow wixii laydin ballan qaaday?
Ya.
Tusaale, iminka gobolka Saaxil madaxweynuhu wuu tegey, waxbuu ka dhagax dhigay ama mashaariic hore socday asoo furo. Gobolka Maroodi Jeex sidoo kale, gobolka Hawd sidoo kale, Balligubadle, galbeedka u sii soco, Ceerigaabo xitaa lafteeda waxbaa biyo iyo laga dhex dhigay. Wax mashruucoo laydin ballan qaado la dhagax dhigay ma jiraan?
Horta kow Mashruuca weyn ee waxaa soo socda maxaan ku dhahay, dhakhtarka ugu weyn Somaliland oo Burco laga sameynayo, oo mucaaradad badanina runtii anigu aan ka dagaalamay dowladda intaan ka aqaano mashruuca wadooyinka, wadadan ilaa Qorilugud soconaysa.
Lama socdo.
Dowladdana dhaliil badan baanu anagu laftayda u haynaa, mashaariic badan baanu ka sugaynaa. Wadadan xitaa waxaanu hadda usoo jeedinay xadka marta ee ilaa Wajaale isku xidha ee wadadii hore intaan wadadan la samayn Laascaanood iyo tagta laamigan in halkaa annaga laami Balidhiig ka soco.
Waa soo jeedistaasi wax la dhagax dhigay baan ku inta laydin dhagax dhigay layidhi mashruucaasaanu idiin ballanqaadno, kambeynka ku jiray. Dhakhtarku kuma jirin kambeynka, dhakhtarka Imaaraadka bixiyey, xukuumaddii hore ayuu dib u dhacay, iminkana waa tii la dhagax dhigay, waa mashaariicdii socotay. Wax la dhagax dhigay oo wixii aad kambeynka ku gasheen codka ku bixiseen ma jiraan ama la
Way jiraan. Ninka la yidhaha Cabi way soo socdaan. Dowladdana waxa weeye idinkuba dowladda mucaaradkii muxaafid maanta waa isku mid, laakiin annagu hadda qoladayadii wadani u ololeynay dowladda waxaanu ka rabnaa annagu mashaariic maxaan ku dhahay, deegaanada bariga, horumarinta deegaanada bariga ilaa Balidhiig, ilaa Caynabo, ilaa maxaan ku dhahay deegaanada bariga. Markii hore dowladdu waxay ku marmartoonaysa ya.
Nool baa tihiin soo maaha? Waa mahadsanta weli rajo ku nool baa tihiin soo maaha?
Wareedhe Asalaamu calaykum.
Waa mahadsanta.
Wareedhe, dadku waxan ay marka horeba dadkoo dhan wax way rabaane. Su-aasha lagu weydiiyey inaad ama ka jawaabo ama muud iska galo, xataa garan maayo waxaan kaga jawaabo. Waxa lagu weydiiyey wax la qabtay ma jirtaa?
War Injineerkii baaba soo noqday. Suga, suga, injineerkii baa inooga jawaabi doona arrimahaas.
Masaaridii Somaliland aqoonsanaysa.
Maya, inaad soo Soo dhawow injineer Cabdi, laakiin kelmadda ninkaasaan leeyahay dhegdheg dee inaad adigu markay kusoo gaadho hadal, laakiin waad hadli doontaa isaga ugu qoran.
Masaaridii baa Somaliland aqoonsanaysa. Masar baa Somaliland aqoonsanaysa.
Haye, ku soco bal injineer.
Maxaad haysaa? Injineer, ku soco, ku soco, maxaad haysaa?
Masar baa Somaliland aqoonsanaysa.
Saad ku ogaad wana nawaalin naga tawaad waad nawaalaysaa.
Masar, Masar. Maya, idima waalaya. Warbixin cusub baa maanta soo baxday. Warbixin cusub baa jira, wargeys ka soo baxa Masar lagu daabacay oo ah oo laleeyahay haddii.